Maxaa naga aamusii dee? Dhadhaanka lablabo weeye, maxaa naga maku tugtugeenaa?
Ceeb waayno, ninka waa nin walaalkaa, respect muujino.
War waxaa respect muujinaa haya aragtay ma jirtee, mud naga gala aabihiina cune, anaga nima kolkoolineyne. Dad asxaabtay hadalkaygay rabaan hadalkaas. Ninkaas boring aa ku dareeme, wuxuu sheegaya garameeno, confusing baa ku noqone, wuuna confuse gareeye. Wuxuu sheegaya hadalku hadlaya xataa ismagala, asigaa is ogeenba ninkaas muxuu kala warkoob. Wax ma kuu sheegaa saaxiib gabar? Okay, anu waa kaanaxa nin Soomaalida tahay ba fadlan hadalkaaga intaa hadlin kow ka fikir, because aniga waana wareerisa. Xagee ku raacnaa saaxiib? Saansaana le qabiilkana dhulka iskale. Horta qabiil dhul uu leeyahay antaa maba aaminsanaba. Ha, hal qabiil kasoo jeedo oo dhul dhan iskale.
Ninkaan boqortooyo
Ay dad dara badan tawaryaa, meel naga fadhiiso. Dhul kastoo Soomaali leeda qabiil kasta iskale.
Ninkaan ajuuraan waay.
Ha Wajaarna ma wajaarna intaasoo qabiila iskale, Garayaa ku jirto, Dagoodiyaa ku jirto, Ogaadinaa ku jirto, qabiilo badanaa ku jirto.
Ninkaan boqortooyo waay.
Aadoon hal qabiil Wajeer ma iskale. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Muqdishoa laba qabiil iyo hal qabiil badanka ka dhigteene, walaa inaan Wajeer hal qabiil ka dhigayn. Aabiina cune, mud naga gala. Waxaan maxaa qabiil ku waashteen? Uf, qabiil kasta muxuuse macnanaa inuu dahab iyo dhuul iyo balaaya leeyahay. War waxaa leediin hayraatee ma jirtee, halkiina guriyo jingada leh ku adkaada iyo biyihiin iska cabsada. Akhlaaq xumada adduunya dhan raba inay dadkan laqaan. Dhul Soomaali ka dhexeysa raba inay ayaga dhan haystaan. Waa wada gaajo, alxamdulilah xataa ma dhahayaan. Dhul yar iyo meel yar oo tuula haddii la siisiin wal wax weynay rabaan. War dadka islaameed guryo iyo dhul haniga yeeshteena, meel naga fadhiista. Waxay Soomaali ku baaba'deen idinkaa ka dambaysiin, because gurida intaasaa la'diin. Hal qabiile dhan maxay rabaa inay wadanka dhan laqaan? Acuudu billahi min ashaytaan. Dadka maxaa ka khaldan? Facts aa la dhahaya, because yeah, tell them right guys. Ani runtaan ii sheegayo, ani been ima sheegayo. Dadkan way waasheen aada, especially nimankan Soomaali qabiilka ku waasheen. Qabiil kasta muxuu rabaa inuu wadanka dhan asi hogaamsho. Waryaho, wax ma nii sheegaa? Meel naga fadhiista. Haa, xabadiina soorta iska cuni, canjeerada annaga hana wareerinina. Anyways, Soomaaliyey, sax weeye aadaweyn. Ani been ma sheega, ani runta igu imaane. They don't like the fact. I know, right? They don't like the fact. Ha, these people are very idiot. Maxay u maleeyaan wax kas in ay leeyihiin oo qabiilkooda leeyihiin? Horta Ilaahay baa kugu dhaartay guys. Ani runta
Ninkan say no more alhalis waa ajuuraan, waa boqortooyo, maxaa kaa qaldan?
War Ajuuraan horta yee yihiin? Ma wala yaqaanaba. Ma Daarood miya, ma Habiib miya, ma Midhibaan miya? Kaalaada le sheeg. Waa dad Carab ka soo go'ayna umaleyna saa qiyaasaay. Wixii la cad yihiina la yaabana. Soomaali ma u eka horta dadka Ajuraanta la dhahayo. Raali noqoda ba, ani daacad ahaan nag anu waa la yaabana dadka Ajuraanta la dhaho. Soomaali miya? Kaalaada le sheeg waxay yihiin Ajuuraan leh. Qabiilkaas balaayo. Horta qabiilkan kalaa la yaaban maxaa waaye? Aa maqlay cadcadka. Cadcadkaas ka soo jirto, haye, jareerweyna iska jirto oo Soomaali sheeganayso. Horta Ilaahay amarkiis qof kasta xor inuu Soomaali noqdo. War Soomaali dhammaantiin ma wada noqon karee, max doorta. Ha, meesha kasoo jiin ku adkaada. Cadcadka maxaa maqle? Italian iyo Spanish iyo braawo braawo iyo balaaya maqle. Braawona yeeyihiin ma Soomaali miya?
Dadku waxay Dadka waxay kuleeyihin adiga yaa tahay kuleeyihin, Hawiye futa madoobaa tahay lagu leeyahay.
Waryaa us, waryaa naga aamu. She's right. Yeah, I'm right guys, because anu waa yaabanahay. Waxay fahansiiyey cadcadka yeeyihiin. Horta cadcadka maxaa maqlay oo reer Xamar waa badankood reer Xamar waa. War reer Xamarna may, anaa reer Xamar, reer Xamar ma noqon karno. Qofkas reer Xamar ma noqon karo. Haa, mid doorta. Anaa reer Xamar, reer Xamar waa dad dhudhuuban, qalqalanjo ah oo mamadoow mase brown skin ah, wax cadcad la dhahaayo oo jireer iyo afuufu afaafa iyo Spanish Spanish u eg. Horta Xamar in laga helo waaba qaladba. Horta waxa dadka hablaha Soomaali qalanjada waxa oo qasqasnimadooda iyo bahdinaantooda waxa ka dambeeya waa dadkan.
Adiga maa qalanjaa marka?
Waa dadkan qasqas. Waaryaa ho, wax maku sheegay hadalkaygaa dhameyso.
Adiga maa qalanjaa marka?
Waa dadkan cadcadka ah. Cadcadka inay Soomaali yihiin ani ma aaminsani. Dadka Ajuraanka sidoo kale. Ajuraanta horta TikTok ku maqlay, weliga Allah ma maqlinba. Weliga Allah waa maqli jira Habiyo, Daarood, Isaaq, Midhibaan waa maqli jira marmar. Xataa Midhibaanka xataa ma badno ba. Midhibaanka waa iska dareema inay Soomaali yihiin. Habiyo, Daarood maho iyo Isaaq 100% waa Soomaali. Inta kale maho Soomaali kusoo jirteen.
Adiga ma waxaa leedahay Boqortooyadii Ajuuraan weligay ma maqlin?
War weliga wallaahi bilaa horta Ajuuraan iyo horta qabiilkoo kale iga dhun wax yar iyo Wasangeli. Wasangeli inay qabiil oo Daarood ka tirsanan ani inay ahayd waan umalaynayninba. Wasangeligaa la yaabanahay inay adigana qabiil Daarood ka tirsan yihiin. Waa yaab. Balaa inigu dhacda dheh. War anaga hana wareerinin. Qof kasta Soomaali ma noqon karo. Ha, Soomaali Soomaali rabta inaa noqoto dhib malahan. Soomaali waa dad wanaagsan, waa dad quruxsan, waa dad qalajan.
Bahasha markaa cabta eera u baahan tahay.
Soomaali way nii soo dhaweynaysaa.
Bahasha markaa cabdi u baahan tahay annagana waale bahasha markaa
May Gurceel way ka dhamaatay, way doonanaysaa, way ka dhamaatay, way ka dhamaatay.
No, us waryaa, muudgal, anahana wareerin, muudgal saaxiib, anahay wareerinin. Okay, horta waxaan nii sheegaa.
Hadda gabadhan ba Hawiya.
Waryaa, us waryaa, ana fuusa igu soo ana naag horta aan kuskay kaa sharxo, okay? Ana Afrikuna lii dhahaa, naag wadaniyad baahay, calanka buluuga aaminsan. Wallaahi bilaa magaca Ilaahay ku dhaarta, magaca Ilaahayna kaftana ma gashee. Calan Soomaali oo ani taageersan oo aaminsan haa yaraatee ma jirto. Kaa ka dhalaaba kasoo horjeedaaba aada weyn, because ani maxaa aaminsanahay qabiil waxa ka dambeeya burburka Soomaaliyeed, waxa ka dambeeya inay dadkayga isdhexgelin waa qabiil. Qabiil kastaba wuu isla fiican yahay inuu kiisa ka laandheersan yahay qabiilka kale oo yasaa, ma garate? Horta ani Soomaali dhan waa ii sameeyihin, ma garate? Naag wadaniyadna waa ahay aada weyn, waddankayna waa difaaca, dalkayguna oo soo socdaa waqtiga Ilaahay qoraba, ma garate? Aada weyn, an qabiilna shaqo kuma lihi walaa Hawiye shaqo kuma lahayn.
Adiga ma adiga maa Soomaaliya difaacaya futadaada bannaan taha innagana waale.
Waryaa Aus, waryaa, futadii ayadoo banaana weliba qoryo qaadana. Waryaa us, waryaa, anoo futadeeda qaawan oo dalkayga qaabiyo baa wadankayga difaaca.
Futada difaacaysa, waa difaacay kulaha.
Maxaa ka bedela waryaa? Maxaa ka bedelay waryaa? Wax ma kuu sheegaa?
Ay six pack is Abaay Abaay, war u kaadi abaay, ku celi, six pack leedahay.
Hubka dhig, hubka dhig marka, hubka dhig. War ku celiskaada wase gabadha ha qaawin kalab iyo xunta.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Dee waaba six pack.
Ah.
Naga dhaaf naa waxba waxba ha tusin, hore u soco.
Waryaa us, waryaa. Ani anoo qaabana wadankayga difaaca bistoolad qaadana ayaa aada weyn. Aniba horta dadkan kalaa la yaabana oo isdhahayan Siyaad baraana xumee, Siyaad baraanaan samee. War Siyaad balkama anigaba familkay wuu dhintay. Aniba abtigii asoo jidka Muqdisho iska wareega bilaa macdaro waa la dilay. Kaale shay qofkii la dilay ilaa hadda xataa maxkamadda lama keeno, ma garatay? Qabiilaa dadka dhimanin horta ma jirtaba.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Maxaa laka garanaa? Maxaa laka garanaa, ma garatay? So aan waxaan ii sheegaa maxaa waaye, horta Soomaalidan maxaa ka badatay? Isweyn, islweyniya ka badatay, ma garatay?
Colo Intay ka soo gadato waa dhegeysanayna sooma.
Waryaa, muudgali, muudgal, muudgal, nacalaa kugu taala, muudgal aa ka hadlo. Soo Soomaalida horta hadda socoto kibir iyo qooqa ka batay.
Waana caladii socoto lagu leh.
Nin kasta inuu
Qolkan tarabista waa qolkan faraha ka qaad.
Waryaa, wax ma kuu sheega? I dhegeyso.
Mee iska naftay, daaye daaye.
Haa, inaa qoryaha qaadatiin, dad islaameed laalaysin ba caadi ka dhigtaan, ma garate? Bas qabiilkasta muxuu isku malaynaa inuu asi qabiilka kale ka fiican yahay, ma garate? Waryaa hoo, maxaan kuu sheegaa? Xagga Ilaahay dhammaantiin waa wada simanahay. Qof laandheere iyo qof laangaab waxaa yaraatay waxaas horta wax jira ma wahanba. Taa horta fahma. Haddaa laandheer isku malaysa wax aa laandheer ha wey waa dhumay. Xagee u socdaa bisinka?
Abaay, goormaa soo noqonaysaa? Goormaa noo soo noqonaysaa, abaay?
Waa iska socotay.
Xagee u socdaa? Wallahi waa mashquulisan. Xagee u socdaa horta? Streetkaas magaceed sugba, magac ma wajeegiba, jidkaas magaceeda fiirnaa horta. Yaa an Soomaaliya saan ii sheegaya, ma garate? Isla weynimada hala joojiyo. Dhammaan wada Soomaaliya tihiin. Ilaahay cadciidkoo naga abuuray, cadciidkana waa u laaban doontiin, ma garatay? Yaa hubka dhig, hubka dhiga. Haa, qabiilka islaameeda baabi'inaysiin, saa laandheero u noqotiin, iska joojiya, wax fiican ma ahan. Ha aada weyn, waxaa laandheero habeeraatee ma jirto. Ilaahay raalli kama ahan dilka, Ilaahay raalli kama inaad dhiig islaameed cabtid oo baabi'isid, ma garatay? Dulmiga hala joojiyo, ma garatay?
Abaay, ajuuraa weligaa maqal? Maxaa tiri? Ajuuraa weligay ma maqal.
Raalli noqo, walaahi weligay ma maqal, wallahi magaca Ilaahay ma walaa weligay ma maqal. Anta weligay reer qabiil ma wahanba. Hataa runta hadda waxaa kuu sheegaa dee saas ku anfacays, ma garate? Weligay labada qabiil aa maqli jir waa Daarood iyo Habiye, ma garate? Badankood bas inta inay Habiye Daarood kala baxaan, wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, xataa taa xataa war uma hin, wallahi TikTok ka baxa.
Qabiil la yiraahdo isboosna weligaa maqash?
Maxaa tiri?
Ah, isboosna qabiil la yiraahdo.
Xasuusu ah weliga ma maqal, adaa kaa maqlayaaba.
Magaa daacada hadda?
Wallahi bilaahi.
Carab Saalax weligaa maqash? Carab Saalax.
Wallahi weliga ma ani qabiilahaas hataa Habiye Daaroodta inta kala baxan badanka hataa ma kala garanaa. Wallahi anaa taa runta kuu sheegaya, ma kala garanayo. Ana qabiil shaqo kuma le, ana naag wadaniyad baa ahay.
Laakiin hadda qabiil baa caynaysa, qabiilkaa inaa sheegto waa diiday.
Ana qabiilna ma caayo. Haddaa qabiil caana, qabiil kasta caana. Ana qabiil
Soota hadda juuraa caynaysa.
Ajuuraan de Soomaali ma ahan de, waa u fiirsay, Soomaalina uma ekaan. Anu waa ka shikiyaa ku dhahay. Ajuuraan ma Soomaali miya? Ha iga xumaanin ba an waa yaabay. An weligay ma maqlin, weliga ma maqlin dad
Midda kale su-aala ku weydiinaya, ajuuraan Soomaali ma ahana, waa runtaa ee fiiri. Anigu su-aal aan ku weydiiyo. Adiga jareera u egtahay, jareer Soomaaliyada maxaa ugu diiday? Anaad muuqaalkaa jareer waaye.
Oo soo Ajuraanta ma jareer miya?
Haa.
Wallaahi de antaa waran weegan adaa kaa maqlo yaaba. An dad cadcadoo carab carabi waxaas camal ay leegyihiin mise Middle Eastern iyo meelahaas camal waa yaab. Hal qof oo Ajuraan bas la dhahayo baa ka ark oo gabar eh. Bad Ajuraan badan oo kala duwan ma arkin, soo ma sheegi kari mana ka hadli kari, ma garata badankooda. Hal qof.
Adiga soo jeer ma tihid?
Annaag Soomaali dhalada ah, xagee jareer ka ahay?
Hadday jareerka Soomaali maaha marka.
Maya, ayada ciyaal Xamar waa ciyaal Xamar.
Maya.
Ana ciyaar
Jareer Sooma fiiri, Soomaalinimada horta fiiri, Soomaali waa jareer iyo jileec, soo maha? Maxay Soomaali waxay kala baxdaa?
Ma maqashaa?
Horta waxa jareer horta ani jareer maxaa maqlay inay qabiil tahay.
Jiiskan waxaa noogu talagalay arrimahan ma noogu talagalay jiiska Say no more. Jiiska arrinkan ma noogu talagalay?
Wuu jecel yahay waxaan wuu jecel yahay.
Jareer inay qabiil tahay maqlay aniga ma
Markii waxa la soo iibinayay waa joogay, markii lala soo socday waa joogay, markii guriga la imaanayay waxaana waa wuxuu inoogu talagalay wey naclaa kuyaalka.
Wuu jecel yahay. Maya, qofta ku dhahaysa meel ma socda ma aqaan oona waalinays adaa noogu talagashay.
Waa loogu talagalay.
Ma gabadha anaa aqaana, waa Abgaal, waa Abgaal.
Waa noogu talagashay miya maanta casar dheer markay waa imaanaya?
Wasay say no more
Waa noogu talagashay miya casar dheer?
Kayso
Gabadha qolkeedu waa qolka. Adinku maxay ii sheegaysa? Ma lacag ay igu siinaysaa
Ah, waa runta, waa runta, waa runta. Gabadha ku haysanaaba.
Gabadha qolkeedii waay.
Gabadha qolkeedu waa qolkan, qolalka kale waa lagu caynaa. Aniga gabadha waa
Inaad inaad guursanaysidna waa maqlay, inaad guursanaysidna waa maqlay.
Ah, qolka ayada xaaraan ku haysataniyo, ayada xaaraan ku
Maya, haddaan wallahi waa guursan haddaan single ahaa lahaa, ma single miyi, laakiin gabadhan qolalka kale waa
Oo ilaa afar ku ilaa afar kuu baneeya haddaa single ahaa lahaa.
Maya, dhegeyso, maya, inaad dhegeyso, qolalka kale waa lagu caynaa. Haddaan gabadhii annaga aan burino, dad ajaanib iyo meel xunay gelaya, soo maahan in qofkii la waaniyo?
War maya, gabadhu ha iska nafisto, markay nafisaysa daaya.
Ha, laakiin qol kaste qolalka kale maya maya ma nihin.
Waa haynaynaa annagu marka annagu ma clinic anaa marka annaga isbitaal maan.
Maya.
Inaad ma nihin hadda xumaan nama dhihin, nama caynayso, way nala sheekaysanayso, soo maahan?
Haye.
Laakiin Soomaalida
No dismoral wax la yidhaahdaa jira oo qofka loo dhiso.
Laakiin fiiri qolalka kale qofkii libaax la dira, qofkii libaax diraa lasoo saartaa. Anigu libaax gabadhan kama raba, iyadana igama rabto. Just waxay dareemaysaa inay qolkan communitygeedii la joogto, ayna weheshato. Keligeed waa hadda Maraykanka, keligeed ay joogtaa meesha la New York. Qolka marka waa inay ku
War Gurceelo ayadaa le niyo, gabadhan qolka ayadaa le niyo.
New York ma joogtay, Minnesota kula joogtaa.
Wallahi New York ay degantahay gabadhan, wallahi New York ay degantahay.
Fiiri.
Daaye, gabadhu eeg, waa gabadheeni, ha iska nafisto.
Ayadaa le
Laakiin hadda ninkan Carab Saalax, ninkan Carab Saalax
Waxbay cabursanaan bay dareemaysaa, cabursanaanta ha ka baxdo.
May maantuu la soo galay, fiiri maanta dheer uu la soo galay markay lacag ma haysan ma ogeen asaa la soo galay Annaguna wereerinaya.
Maya, inaadeer maanta ma ahan gabadhan. Inaadeer maanta ma ahan, gabadha waa ii timid. Gabadha markay Gabadha markay ii timid waxay rabaan Soomaalida horta waxaan rabaa mataqaana qof kasta ayaga dadkooda ka dhex bixiya. Hadda gabadhan haddaa aniga caayo, aflagaadeeyo oon wax soo kordhaa male, inay nala joogto.
Way sii fogaanaysaa le bas, way sii fogaanaysaa.
Ha, way sii fogaanaysaa. Hanuunkan Ilaah iskale. Hadda nimanka hamiin kasta naagaha siilkooda lacagta ku qaata waa sabood garaysaa. Rabshow nin hooyadiisa caynaya siilku ka soo baxay oo gabdho dumar candhadooda ka soo baxeen, annagoo dhan dumar candhadooda aan ka soo baxnay. Habeen kasta 2 milyana lagu dhuftaa. Hadda gabadhan waxay cabayso kuwa cabaa habeen walba libaaxyo siisanaya, diyaarado iyo mootooyin. Marka anugu gabadhan waxaan isiri, maadaama qolalka lagu caynayo, qolkaada ha iska timaado, ha ku nafisto, ha nala sheekaysato. Qolalka kale habeen kasta lacagta waxaa lagu qaataa waa dumar candhadooda.
War waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay.
Anaa kuwasa sii jeeso, fasaliinaan kuu marsanaa. Niman kale ma aragtan lacagta la siinayo, nin kale uu leeyahay fasaliinaan kuu marsanayo, lacag qaniis lagu qaadanayo waa. Marka anigu gabadhan waxaan u arkaa inaan dadka lagu dirin oo dadkeeda ay ku dhex jirto. Hanuunkana Ilaah baa iskale, qofka adigu ma hanuunin kartid.
Marka waa dadka hadda, marka adigu hadda encouragement waxaa ku samaynaysaa dadkii baararka aadi lahaa halkan ha yimaadaan miya?
Waa ku saxan tahay Gurceelo.
Qolkaaga ha yimaadaan wixii baar raba.
Oo hadda oo ragga waaweyn oo giftiga hadda hamiin kasta qaato, soo siil dumarka kuma qaataan libaaxyada?
Hadda Nimankana imaada dhe, wixiina soo qaatay halkaan imaada dhe marka.
Wallahi way imaanayaanba.
Ninka xalay koonkii loo diraayo soo cirka kuma jirno, asagaba kalaabsoo kuma jirin.
Ninkii lacagtii ma cuna ma umalaysay? Qof kale tuu qolkiis tago, intii loo diro 7000 buu qofku ku shubay. Wuxuu yidhi anigu deeqsi anuu yidhi deeqsi maxay tahay? Waa nin dhala soo cabay. Marka aniga gabadhan waxaan u arkaa inay naga caqli badan tahay, way nala sheekaysan, waxay cabays Ilaahay ka madoobey. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan tuso inaan macnaha la bulograyn, inaan la ataagarayn, inaan si xun loo gelin qofka. Hanuunka Ilaah baa iskale. Ilaahay ma ku dhihin qofka qasab garaac, ma ku dhihin qofka
War Gurceelo niyo, qof wanaagsanaa tahay brother, ku soco brother, baan dheere.
Waraa baalkii waraa baalkii isaar waa iga qaadaa oo malaynaya isaar baalkii.
Hadda qolalka hadda hadda fiiri maya kusaara fiiri Hadda qolo fiiri, hadda qolalka kale haddaan tago koon baa taala, maanta oo dhan lacagaa la raadinayaa. Anigu waxaan jeclaa sheekadan iyo daraamadan caadi iskaga sheekaysano. Hadda qol kasta soo fiiri, koon baa taalaan ku dhahay, dhammaanaynaan ku dhahay. Raxan weynaa tuugsataa la dhihi jiray waagi hore, Digil Mirifle waa been. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Majeerteen iyo Mareexaan ogaadeen soo mar, koon baa dhammaanaynaa taala. Gameka hal maraa lagu tuurtaa, wallahi billahi isaaqa xataa isaaqa tuugsiga xataa waa yarya reerka aad reerka aad u tuugsada waa Hawiye Daarood.
Tuugsi casriyeysanaa lala imaada hadda, tuugsi casriyeysan.
Ilaa hooyada aabay qaad, reerka aad u tuugsada waa Hawiye Daarood. Habeen iyo maalin lacagaa la raadinaya, habeen iyo maalin. Qofaan lacag diidaya male, laakiin too much inaa wax u raadiso waa ceeb, wejiga dhiiqaa kuu marsan.
Hal maalin game waa ciyaari kartaa, laakiin 24 hours ciyaar dadka kula yaabayo. Hadda qolalka soo fiiri.
Waa lagu nacaya marka dambe, waa lagu nacaya.
Wadda dhanaa ku dhibsanaysaba dee waa waali.
Toddoba qolaa hadda furan, toddobada qol koon baa taalla. Laandheeraan ahay, Daarood weligii laandheero Daarood ahaayeen, Hawiyena ahaayeen, Isaaqna ahaayeen.
Baahida badan waa laisku nacaa, Gurcelow.
Ma hal mar ku tuuro haddii xoogaa markaa wareersanta, hal mar ku tuuro, laakiin everyday dadkaa ku nacaya, saaxib. Aniga maalintii meeqo qofaan gacan ku jiraa mataqaan? Gameka toddoba qofaan ku jiraa. Waxaa lagu leeyahay Gurceel fariiso, dhulkan kaa taa xaan u laandheeraha marxuum meelaha ka qalqaaliya aan ahay. Maxaa la joogaa? Aqoon-yahan ma ihi, jaamici ma ihi, ma ihi pilot, engineer ma ihi, madaxweyne ma ihi. Maxaa aqoona? Nin waalanoo meeshan ka qalqaaliya aan ahay, aqoon tahay maxay tahay marka gabadhan Ah, maya, anigu gabadhan yarta marka waxay igu timaadaa, nin yahow, hanuunka Ilaaha iskale, laakiin gabadhan waxaan tusaa inaan walaalnimo tuso, inaana ku xadgudbin, inaana maarata la yidhaahdo iyadoo macsin samaysa.
Nin fiican inaadan ahayn.
Ma hadda nimanka lift gifta loo diray hamiin kasta garaabay ku cunaan, macsina way sameeyaan.
Ma adigu gabadha fiiriya, gabadha waani, gabadha inaa waaniso tira walaalay gacalisay waxaan Encouragement baabad ku samaynaysaaba meesha intaad tagto waxaad leedahay waxaaga cab, gabadha la sii daayo, walaasheeday cabaysaa, waa iska waxaysanaysaa, mar waa isqaawinaysaa.
Walaa waa waansha, walaa waxay igu tiri maalin waa ila hadashay. Maya, maandhow aniga waa ila hadashay. Aniga gabadhan inaad maandhow horta dhegeyso. Horta dhegeyso, Dhegeyso, gabadha waa ila hadashay.
Marka caawa dhamma naasaha fiiqfiiqan baad rabtaa inaad daawatid, wax kale meesha uma keenaysid.
Horta gabadha waa ila hadashay aniga waxay Maya, sug inaad gabadha waxay igu tiri naasa haddaa fiirsanayso kuwa dabada ruuxaha hameen kasta lacag lagu diraa, dhegeyso, oo makeup u saaran yahay, tan korkeeda maba caddeyn bay lacagta loo diraa.
Fiiqfiiqaad rabtaa, waa kuwa ogahay.
Maya, walaa dhegeyso.
Fiiqfiiqaad rabtaa, wax kale ma rabtid.
Wallaahi oo billah, kuwa Hawiya Daarood hameen kasta lacagaha loo diro oo makeupka u saaran luuqa waxay ku sameeyaan ma ogta? Laandheero waay gabadhan, laandheero leeyahay.
Libaaxya libaaxyaa loogu siigayaa libaaxyo.
Kuwaas waa badan yihiin, qabriga ma cabayaan.
Ah, waxaas niyo qof free lacag ku bixinaya male niyo. Dadka waa loo kala, meeshan waa meel lagu kala kacsada niyo, marka runta ka hasho. Laakiin hadda marka Ilaahay laga boqo, anigu gabadhan dad badan ay ka akhlaaq badan tahay, iyadoo nin saaraya ma arkin. Xashiishkan horta Maraykan waa laga fasaxa, haddaa ogta 50-ka state oo Maraykan xashiishka waa laga fasaxa. Qamrigaasaa xoogaa halis ah. Qamriga waxaa la yidhi aakhira lagu cabaa, laakiin adduunka inta korkii saaranta laguma cabo. Marka ayadana waa gabar yar, waa 20 years ma gaarin gabadhan. Maalin waxay ugu tiri qaladan ku jiraa, Gurceelow, Ilaahay iga soo hanuunsho, tartiib tartiib. Hadda qolalka kale hadday tagto waxaa leeyahay dabada ruux, naaska banay, walaa halis waa qolalka kale, caadiya loo qaawinaa gabadhan hadday qolalka kale tagto.
Way ka xaraabaysanayaan de saaxib, waa qof iska istiinsan oo
Aniga maanta way ila hadashay, aniga maanta way ila hadashay. Gabar taqaanaa ii timid, aabaheed Nairobi ku dhintay. Waxay tiri nin family aabbaa iga dhintay, aniga meeshaan imid, tiri keligeen imid Maraykanka, dada aan dhabta ahaan aan loo joogay, 7 bilood aan homeless noqday, tiri oon kiradii iska bixi waa gaarigaan watay waa la iga jiitay. Waxay tiri Gurceelow, xanuuna igu dhacay oo maaragtay oo meeshan camal igu dhacay. Mayaa ogtay, tiri waxaan waxa igu jarrabay qofki waa dhow yahay.
Runteed waay, may taas been kumaysa sheeginoo. Wixii waa gabar, gabdhuhuna niyo mararka qaar waxa weeye maskaxa iskala celisaa ma lahan. Kuwa Ilaahay badbaadiyey waa jiraan, laakiin mararka qaar markay gabdhaha ciil la bado oo ayaguna ay dhamay.
Wallahi maanta Maanta wallahi maanta ay kar dhigato, Gurceelo waa ii jeedaa, tiri laakiin waxba igama ogid. Wallahi maanta ka naxay. Waxay igu tiri waxa igu jirada gabar mataqaana qumayo la yidhaho Abgaala ii timid, aabaheed inuu dhintay ii xaqiijisa, caawa qolkaa soo saaray.
Dhaabeed baa dhintay.
Haa, Nairobi ku dhintay. Gabaraa ii sheegtay taqaana ii timid caawa.
Ilaahu naxariis janno ka waraabi.
Marka waxay igu tiri niyo waxaan
Midkaan TikTok 54ka waxaysanayniyo naga xirniyo igu dhahay.
Horta wixii waa gabadh maskaxdeedu waa yar tahay, ma garanaysaa? Wixii waa dumar, maskaxdeedu waa yar tahay. Waxa weeye xaaladihii waxaa laga yaabaa marxaladihii inay haystaan.
Baashi baalkii saar baalkii Koofiyadii saar.
Haa, may waa gabadhaa tuuraysa.
Cibaanada wada iibinaya.
Gabadha tuure, gabadhaa tuure saaxiib, gabadhaa tuure.
Ma tuuraya gabadha ma tuuraya oo ku deynaya.
Waxaa sheegaysaa ciwaanka beeca keegayaa iga gadanaya.
War waa islaam, war waa islaam dhammaantiin.
Ha, waa na wareeriye, waa na wareeriyey.
Maxaa la hayaa?
Midaa wuxuu ku leeyahay ciwaan TikTok yaa iga gadanaya. Hadda waxaa bilowda moogta ciwaanada intii lagaa gadaa hadhowna hawada lagaa tuuraa, akoonkiina qofku waa haystaa.
Maya, backup email haysaano.
Yaa la gaada. Yaa la gaadaa saaxiib. Toddoba qof oo la dhacay amaandhood ii timid, isla markii laba akoon oo kale ku xiranaya ama la Gmail oo kale ku xiranaya dhab.
Ha ha ha.
Qofkii waxaa arkaysaa cabaar markuu ku jira hawada laga tuuray, meel qaldanaa taabatay, weli lambarkii kaama wareejin. Wuu TikTok markaan gadanaa maalinta 1000 haddaa gaartid oo aad live geli karto waa kugu filan yahay. Maxaa uga baahan tahay?
Waaba hadda waali waa mugta.
Ya.
Waaba waaliba mugtahay. Maxaa ku falaysaa?
TikTok Midaa maalin Daahirdiin ii yimid 1.5 million oo wato, ciwaankeyga hala soo raaco maqsaa'ir adoo jiifa maa 1 million 1.5 million gaartay. Islaam buuraha kaba joogta inuu ka gato uu ii sheegay. Markii dambe 150 uu siiyey. Markuu cabaar joogaba life ku jira buu ka dhacaa qolka, moogtahay, meel kaloo ku xiran yahay, moogta airportka qolkaanuu soo fulaa, wuxuu leeyahay hala ii taataabto.
Kor ha la ii soo qaado 1.5 aa wadataa. Ani waxa raadin waa maxaa la akoonku wuxuu rabaa dadkaas waa dadkii soobo ku dhintay iyo qaraxyada ku dhintay. Wuxuu rabaa dad nool nool oo kale inay booska galaan oo hoos ay maraan uu raadinayaan isiri. Yaa la gaadaa meeshaan. Marka saaxib yaal soo dhawaada niyahow. TikTok hadda waaba halaa saaxib, TikTok waa hala. Hadda ninkan waa iska xiran yahay, qof ka hadla ama aragt TikTok markuu joogo laandheero shid waaqa ahayd.
Wararta ninkanu maxaa lagu haystaa? Muxuu ku xidhan yahay ilaa hadda oo waxa weeye meesha ugu jiraa?
Ninkan Daarood iyo Hawiyaa dacweyniyo runtaa kuu sheegaysaa.
Xagee Xaguu joogaa?
Waa bisle bisle bisle, xabsiga lagu dhex garaaco.
Niyow laakiin horta waagii horta waagii Yurub Yurub niyow Yurub waa ka cararay miya mise mabase kusoo laabanba, sharci kuma leh?
No bisle ilaa hadda micno darri uu xidhan yahay.
War Jigjigu ku xiran yahay kur ninka sharciga wuu iska celiyay ninkii.
Kan maxaa laga hadlaa Gurceelow isagoo isagoo miraha Guntiga ugu jira uu miro geed saaran uu u daadiyey
Niyow waagi iskaga celiyey waagi sharciga maxaa ku dhacay?
Bal Afrika Xaaladeeda og tahay, maxaa sharciga iska celinaya?
oo Afrika dib ugu laabtay.
Ma iska haysatid?
Hadda garyaqaan ma arkin miya? Mar allaale markaa meesha ka baxay kuya maalinta kooda imaanay suuqaara laydhahay kuya hadhow waa baaba'ay kuya.
No no Hamiinad wuxuu yidhi mataqaanaa Xamar markaan joogo keliyaha beerka ariga keliyaha iyagoo laleeyahay beerka la wareejinayo asagoo ku faanaya South Africa markuu ku laabtay allaa moogta TikTok isma ogeyn kuwu caynaya albaabka loo soo jebin gaaray.
Hadda nafta ay ugu soo laabatay. Ma South Africa?
South Africa Georgia la yidhi tu laawda meesha aad samaysaa la yidhi jooji, albaabka lagu soo jebin rabay waa la duuba.
Oo South African ku jaban gaara mise Soomaali kale?
Maya, qolada hotel ka degan, hotelka dada kula degan soo maahan oo lacag baxsaday.
Ha, weliba baangaday wataan South Africaanku.
Maraykan Way ku qayliyeen hoostees isagoo laa lasoo duubay kuwa bilaaya kaamirada ku xirta miya markuu life ku jiray isagoo le meel fiicana imid oo wax layla hadli kara male. Xamar waa ka raystay, Hawiye xunkaan ka dhashay nacalada beerka keliyaha wareejinaya baabuurta guuxaysa albaabka loo soo garaacay. Marka waxay before iyo after ay keeneen isagoo Xamar ka sheeganaya isagoo hadda South Africa albaabka loo soo jebinayo.
Xamaruu ku sharaf badnaa maa leedahay markaas albaabka lagu jabin jiray.
Ha, Xamar yaa kula hadlaaya guriga lacag kala baxa.
Wadada ku dhex qaylinaysa hadaad rabtid yaa.
Ha, laakiin wallahi ninkaas saaxib adduunya horta ninkaas wallahi adduunya ninkaas waa dhibuu ku muta saaxib. Adaa badda taa soo jiirta saaxib oo aad soo martay.
Maalintaan hadda Xamar ka soo baxay ma ogeed?
Ah.
Anigii asaga waxaan iskugu imaanay VIP da, ma garat?
Wallahi.
Wallaahi marka waxaa u xirnaa maaska u xirtay, ma garat?
Ah.
Bas marka ani meel corner oo laaban fadhiyey
Macnaha diyaaradda diyaaradda markay raacaya maa ka hadle oo uu Soomaali u socday?
meesha May, marka hadda uu Kenya imaanaya, markuu Kenya imaanaya bisha 10-keedii May 10-keed.
Oo Kenya uu kasoo degtay miya marka hore?
Ya.
Kenya uu kusoo degtay miya?
Ha, aniga asaga waxaan ka soo wada baxnay, maya, June, sorry, June 10-keedii, June 10-keeda waxaan ka soo baxnay Xamar. Maalintii uu imaanaya ma ogeed yarka Cumar lasoo dhaweynayey uu ka imaanayay dibadda? Subaxi lasoo dhaweynayay annaga waa isdaba marnay. Subaxi lasoo dhaweynayey markuu saa usoo tagay uu soo galay ba annagana diyaaradda korayna, ma garat? Isagoo la sugaayo oo diyaaraddiisii taagan tahay, laakiin diyaaraddii boorsooyinkii iyo wixii la waxaynaayo annagana baska raacno diyaaraddana la geeyey. Marka leenka hore oo ugu horeeya kuraastuu fadhiya, annakan ku xigaan fadhiya, ma fahan?
Ah, maya, wuu kasii gudbay South Africa uu sii gudbay no.
Marka Ahaa, marka wuxuu dhahay xag inta waxaan sii joogayaa bil imalaas laga yaaba, bil inaan joogaa laga yaabaa. Marka waxaan ku idhi soo gareeqaan ma tihido? Haa, igu yidhi.
Niyo marka Ilaahay laga boqo ninkaas maaragta saaxiibow wallahi
Ah,
Gariiqaan maxaa laga rabaa gariiqaan?
Wuu daalo wallahi, ninkaas wuu daalo wallahi, wuu daalo.
Oo Ninkaas waa nin odaya laga dhaco ninkaas waa nin
Maya, wallaahi maniyow, ninka horta qofka bini'aadanka ahi horta wax walba u qoran yihiin, laakiin nin rag uu yahay, he try his best, laakiin one mistake, ana waxaan isleeyahay one mistake uu sameeyey. Qaybtan sharciga horta waa gooni. Qaybta sharciga inaad heshid iyo inaadan helin waxa waaye waa wax qoran waaye, wax qof ku waxaynaya ma aha, qof wax gacan kugu hayana ma aha, wixii dowlad baa gacanta ku haysa. Laakiin waxaa la rabay wixii markii hadda halkan uu yimid, waxaa la rabay miiriyahan iyo hawshan inuu galo ma ahayn. inuu Aamuso socod noqdo inta wixiisa oga hagaagayaan, ma fahan?
Ah, maya maya. Maya, dadka dhan saas inuu isgaabiyo Inuu isgaabiyo ahayd no.
Haa, maalintaas citizen noqotid sidii uun reyskii fud soo dheh, ma garat?
Ah, maya dad badan dad badan
Rabsho rabsho maya Gurceel iyo mid baa idin weydiinaya.
War maya ninkaas wuxuu maraya waa maray ninkaas waa
Maya, mid baa idin weydiinaya. Meediyaha, maya, meediyaha ma in oo dad reer lacaayo ama shakhsi person attack lagu miyaa lagu jooga? Qofku miyaanu ile qofku waa qof caana.
Miyaanu si kaleto media u isticmaali karin oo YouTubekiisa furan karin
Ma yaqaanaan.
Waa runtaa inaad dadka uma isticmaalayaan uma haddee caan kuma noqonaysid haddaadan dad caayayn ma noqonaysid caan, ma garat?
oo dadka wareysan karin oo adduunka mari karin oo wax podcastiyo duubi karin. Ee isaga waaba caan jaw, maxaa isa qaryagaan qof aqoon miyaa jira?
Hadda waa inaad qabiil caysaa saa caan u noqotid, waa kuu sheegaba hadde waa inaad qabiil caysaa haddaad caan noqonaysid.
Ee isaga wuu yahay baan ku yidhi, fahan, isaga caanka wuu yahay hadduu Soomaaliya tegey.
May wuu yahay, waan ogahay, laakiin waxaan ka waday asagu qalbi ahaan nin xun ma aha, ma garatay? Dhalinyar ahaanna nin xun ma aha, nin haddana is caayaysaan berrina aa heshiinaysaan weeye oo friendly ah oo wax weyn ma aha oo waa la kaftamaa.
Waa sax.
Laakiin waxaan ka wadaa heerka miidiyahan uu gaarsiisan yahay effect badan buu noloshaada ku yeelanaya, ma fahamta? Adiga noloshaada maalmeedka ahi bay wuxuu ku yeelanaysaa.
Niyo horta niyo aan kuu sheegay rabsho.
Maya, midda meesha taalaa waxay tahay tusaale yar ay tusinaya Gurceelow, tusaale yar ay tusinaya dadka Soomaalida, dadka caanka
Niyo rabsho ma maqlaysaa? Midaan kuu sheegaya. Rabsho, hal midaan kuu sheegaya. Niyo horta adiga garyaqaan qaabku isku sameeyaan kuu sheegayaa. Niyo horta hadduu qofku macnaha aad ogaatid inta dhibkaa soo martay, lacagta kaa soo baxday, meeshaad ka soo sarfeef garaysay, waddankaa soo jeertay, waxa fiiri adoo gacanta markaa wax ku dhigtid oo sharciga dukumentiga aa heshid, waxa wax kasta aad samaysid sharciga weli aad haysataa. Laakiin ina adeerow adoon ti rajagta lagu yiri sharciga laguu diiday, waa dhiiqaysana, wadankana sharcigan ka sugaya, qof kastana afkaa la gelaya, dadkii citizen ahaa ama citizenka ah wadanka joogana waa caynayaa. Qofka ugu ahbalsan inuu yahay anigu aaminsana ninkaas. Adigu hadda aqoon iyo maskaxuu leeyahay leedahay, agteeda anigu wuxuu ka yahay inuu sira yahay anigu aaminsana, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi.
Maya, horta fiiri Gurceelow, wixii horta iska kaftana fiiri Gurceelow, wixii iska kaftana horta waa iska kaftan,
Horta horta kaaga jawaabo Gurceelow.
Inaadeer suga da nina hadlaya
wax weyn maaha. Laakiin waxaan ka wadaa shakhsiyan, fiiri, shakhsiyan nin xun ma aha, laakiin asaga ahaan ninkii horta waa nin dhalinyara, waa nin da'yar. Haddana fiiri, markaa waddamadan imaanaysid waxaad u timaada mustaqbal, waxaa u timaada nafsaddaa inaad badbaadiso, waxaa u timaada dad kaa dambeeya, waalidaa kaa dambeeya, ehelaa kaa dambeeya, qaraabaa kaa dambeeysa, laga yaabo xaas inuu kasoo tegey. Marka waxaa la rabaa inaad dantaada aqootid. Meeshaan qabiil lacag intay isku kaa soo dareen meesan kure adeerow noo bax oo noo soo shaqey kumaysan dhihin, ma fahan? Intaasaad waxaasoo waddan usoo martay, waxaanoo dhiba waxaa u marisay nafsadaada inaad maalin qaaradan madow aad iskaga soo tagtid, ma garat? Sidaa daraaddeed marka adigii sidaa soo maray oo kan soo maray, kursi yarood maalin ku fadhiisatay oo xoogaa aa ku nasatay inuu been kuu sheega maa, ma garat? Kursi yaroo aa ku nagaada 20 minutes ya inuu been kuu sheega maa, inaa aqootid waaye. War anuu meeshaan martay baan ku ahay, ma garat? Hawlahaygaan sugayaa, hawl baan ka wataa baa la rabay.
Ni horta midaa kuu sheegay inaadeer, hadda inaadeer midaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi wadadii habeenkii lagu dhumo, habeenkii wadadii lagu dhumo maalintii lagu soo laabtaa. Fiiri, habeenkii wadadii lagu dhumo maalintii lagu soo laabtaa. Niyo aniga hal midaa kuu sheegaya, wax walbana qaladaa laga bartaa. Annaga kow markaan Maraykan soo galnay waa ogeed kini kaarka markii la wato draft documentka lagu baxaa oo 3 bilooda aad maqnaa kartid. Mar draft document markaa wadatid qof qaxooti ah weli tahay, kini kaarka mugtahay waxaa u malaysaa weli qaxootiyaa tahay. Aeroboorada markaa tagtid waa inaad bisad iska dhigtaa. Anaga marka anigu waan baxay waagii markaan baxay oo aan Nairobi tegey, waa taqaanaa Nairobi gacanta u taagan adoo weli fiisadii wata, fiisadan intaa laga qaadanaya. Markaa waa lagu erey waxaa iga soo baxay, fiisadiina waa tana, corruption ay ugu samaynaysiin, maxaa lacagta macnaha marlabaad i weydiinaysiin? Niyow qolaa la igelshay, laba teestaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi nimankii laba teesta markay ugu dhufteen, xaquuq badan inaan lahayn waa dareemay, waan yaaba, waxbaan isku laptop iyo waxbaan watay. Nimankii markaan isla muranay waxay taagan yihiin base ereygaas u dhigi kartaa soo ma ogid aa layidhi meeshaa ka timi hadda inaan kugu celi karno. Xaqoona uu leeyahay moogtaa ninkan meesha, nimanka meesha jooga oo migrationka ka shaqeeya ama airportka dhexdiisa fadhiya, kuwan oo fiisada bixiya, waxay ku dhihi karaan ninkan akhlaaq xumuu sameeyey, systemkii wax kuu geli karaan. Haddii hal mar lagu geliyo computerka forever inaad kusoo laaban karin. Waxay yidhahdeen marka one hour meesha lagu haysta. Waana mafio taxiga banaanka ii taagan, qofka kusoo doono lacaga kugu socota soo mugid baakinka lacaga kugu socota oo gudaha haddaa soo gashid saaxiib one hour sidii la ii haystay oo one hour la ii haystay ay markii dambe waxay yidhahdeen mar dambe ereygaas haddaad tirahdid meeshaa ka timaadaan kugu laabanaa reedaa u leedahay. Anigoo la ii dilay aan waxaan bilaabay inaan raaligelin bixiyo, waa anigoo la i garaacay. Laakiin baasaboorka weyn markaad leedahay xaquuqaa leedahay safaar markaas macnaha markaa keli marka aad ku baxay draft committee wax badanaa ka indhasaabanta.
Marka niyow, meesha marka runta laga hadlo, waxaa la rabaa wadan walba markaad tegaysid. Maalinta qaladkii maxaan ka bartay? Wax kastoo la yidhaahdo oo aniga aan maarata aan oo sharci ah inaan u hogaansanaado oo aanan la murmin. Hadda anagoo baasaboorka weyn wata, still Kenya markaad tegaysa gacanta u taagan. Ninka markuu fiisada kuu garaacayo waa inaad shaah siisaa still. Haddaysa ahayn 3 bil markaa u rabanta, hal bilow kugu dhufanaya mar walba minus.
Beentaa maaha, aad iyo aad.
Aniga marka waxaan sameeyaa $20 jeebka u galshaa. Boorsooyinka markay meesha wareegayaan, $5, $10 maxay kaa dhimaysaa? Dadka kuu soo qaada waxba kuuma dhimaysa, adigana waqtigiina ma daahay.
Waa sax.
Laakiin anaga markuu baqiil noqotid oo lacagta u diidid, waxay kugu jarabayaan inay waqtiga kaa dilaan. Hadda $20 u gelay fiisada, still Maraykanaan ka qaataya, $20 aan siiyaa. Maxaa bal $20-ka waa shah, waa soodho. Marka ninkan waxaa ka maqnaa markuu sharciga gacanta ku dhigo, xaquuq badanaa leedahay. Dadka xataa waa la tirsan kartaa. Waa ninka yiri Gurceelaan dacweynaho, abtigiisaan keena. Fiiriya, xaashi ma wato, wadanka derbiyo ka soo booday, 20 sano ka badanaa sharciga haystaa. Macnaha waxa uu ku hadlaya, aniga maxaa iri? Qoom kale Ilaahay kuu bixinayo, kuma dacweynayo. Qoom kale Ilaahay kuu baxsho, wallaahi oo billahi taala si tulnimaha uga dhacaan ku. Waxaan idhi nin qoom kale Ilaahay ha kuu bixiyo. Aniga waxaan idhi walaalkayaa tahay, qof walaalo opportunity raadinaya inaan meel u istaago isbaaro aan Ilaahay iguma jarabaan ku iri. Dad kale Ilaahay kuu bixiyaan ku iri. Wallaahi oo billahi taala hadalka aan irina Ilaahay wuu aqbalay. Qof xanuunsan oo idiot camal haddaa u dhaqantid, niyo dadaa waxba xeerinaya jirta Maraykan, niyo adoo sharci wataan dad waxba kuu xeerin. Ninkaas marka speedkiisa markaan arkay, qaabka uu dhaqmaayo, Gurceel DNA laga qaadayaa Gurceel. War aniga Trump isku sharciyaan ahaan ku iri, niyo lacag waa iga badan yahan ku iri, caddaan waayaan ku iri korkiisa, laakiin sharcigaan wato maalintaan qaadanayo oo dhaarta la dhaaranayo, maalintii la dhaaranayo wuxuu ugu yiri ninka markuu dhaarta aan qaadsan maniga aan qaadanayo, wuxuu ugu yiri: anoo 40 sano haystay iyo adiga maanta isku dembiyaan nahay. Dembi haddaan waddanka ka wada galno isku xaquuqaan nahay. Yaan lagu handadi haddii FBI da wax ku weydiiyo adoon qalqalin si caadi uga jawaab. Waa ninkii ceremonyga markaan meesha aan tegayna, fiiriya, oo meesha aan tagno la dhaarinayo, wuxuu noo sheegay ninka marka aniga la Gurceela DNA ka qaadan waa dacweynaya, hal warqad ma wata, rejecta waddanka la yar oo haya looga diido sharciga. Informationka o dhan waxaa la waxba laguma siinayo. Wuxuu u maleeyay 50-ka state oo Maraykan inay kala sharci duwan yihiin, driver license iyo addresska kala duwan, laakiin baasaboorka xaguu ka soo wada baxaa? Waa federal. Marka niyow dad xayawaana markaa aragta been looma sheego. Garyaqaan waa aqoon-yahan, Gurceel waa aqoon-yahan. Haddii lagu dhaha maanta qof been aqoon-yahan mi ihi, laakiin haddii been laguu geliyo ka waran? Wax walba waa daadiya, ma shaqaynayso. Maalintaasaan ogaaday ninka inuu siilaya. Xuseen Ojiyaa jooga.
Ma laakiin ninkaan niyow anigu anigu horta Waxaan garan waayey, laakiin dad badan niyow ninkaan waxay ugu kacsanaayeen anigu maba fahmi karaba dad badan.
Adigu wuxuu kaa dhigay ninaan sharci lahayn.
Xuseen Oji waa caytamaa, fiiri Xuseen Oji wuu caytamaa.
ama Hawiyaha ahaadaan. Daaroodku waa okay, laakiin Hawiyaha ugu daran, dad Hawiye badan oo ku kacsan oo wuxuu ka hadlayay aanan jirinoo.
Fiiri Xuseen Oji. No, no, no. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, Xuseen Oji waa caytamaa. Macna Cadnaan Model waa joogaa, Ayub Kaarla wuu joogaa, fanaaniin badan oo Daarood iyo Hawiye iskugu jiraa jooga, 45 qof oo caan oo la yaqaanaa joogta. Maxaa keligiis ka ura marka adaa ku weydiiyey?
Waxa keligiis kale waxa waaye, fiiri, Carlo waa imaaday, Baabajeeyo ag fadhiisa, ma fahan?
Koombadiisa may xariif waay horta ninkaas si u noolaada u yaqaan koomba.
Ha. Fiiri Carlo.
Rabsha rabsha. Rabsha, rabsha, anaa ujaaba isug Gurcelow. No, Soomaalida mogta waxaan dhacnaa, we like to judge people mogta. Hebel waa dhintay, waa oga taariikhdiisa inay dhamaatay, laakiin muxuu ku dhintay daanana ka hor? Muxuu saa u sameeyey? War ninka carabkiisa Maraykan intuu ka cunay intaas ku ekay, intaa ma fahantaan? Ajishii Maraykan baa kasoo dhamaatay. Waxaan kale ku daalina.
Waa sax waaye. May hadda dad baa fiiri, dad baa waxaas oo dhan kariir iskaga qaadanaya oo ninkaas dad u qaba oo kariir iskaga qaadanaya.
Ha, waxaan kale ku daalina. Waxa ma shaqaynayso.
Oo
Waa ninkaan, fiiri, fiiri, shalay wuu soo taariibi, wuu yimaaday, intuu cuni kuruu cunay, wixii baa intaasa ugu ekeen.
Been maaha.
Muxuu cuna ninka?
That's it. Waa kale ma jiraan.
Ninka muxuu cuna? Lacagta waa lagu sawiree PayPal qof kale ku
Inta idaa zamara Maraykan intaasa ugu qoran inuu joogo niyo. Hadda haddaa dhimato, haddaana Gurceel muxuu ku dhinta ka war, suu u dhiman karaa?
Aniga waa lay baaraya markaa Maraykan ku dhinto.
Say no more.
Soomaaliya kale maaha, waa lay baaraya.
Say no more waa waa aayadda Qur-aanka ahayd, wamaa tadri nafsun maadaa taksibu qadan wamaa tadri nafsun
Soomaaliya kale maaha, waa lay baaraya aniga Maraykanka ku dhinto. Soomaaliya kale ka dhigay.
Waa lay baara
Wamaa tadri nafsun maa tasibu qadan, waa aayad intaas. biayi ardin tamuut.
Ha, wamaa tadri nafsun maadaa taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir.
Aniga ma qadartu way jirtaa, laakiin waa lay baaraya Maraykan.
Macnaha dadkan Soomaalida waxay ku leeyihiin maxay ku dhacday, maxay ku dhacday? War berri ma ogin meelaa ku dambayn doono. Hadda inagoo dhan ma naqaan meelaa ku duufaan baynu ku habsan doonaa.
Ninkaan ninkaan ogaad, ninkaan ogaadeen Cabdilo, reer Cabdilo si xun u caytama Xuseen Ojiye ma Ninkan warqad
Calafkiisa iyo qadartiisa u qoran de iyo
Maya.
Colow, Aayad quraan baa waxay dhahaysaa bini'aadanka hadda iskugu kaa tagaan ay wax kula rabaan kuma siin karaan, hadday ku diidaanna kaama celin karaan.
wuxuu la kulmay.
Ilaahay baa
Waxaan weydiinayaa Guricolow.
Maxaa isku daan
Sheekeysanaysaan, maxaa soo galay?
Niyow ninkii
Waan salaamaya dhammaantiina. Ninkii bislaa waa ku dul sheekaysanaysaa.
Maya, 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 horta calaqow ogaadeenow, yaa idinka maqlin dib dambe Absamaa wadana wax la yidhahdo. Waryaa, haddaa Absama tihiin oo ragga idinla dhasheen Bartari iyo Jidwaaq isla dhasheen iyo Yabare nimanka la yidhahdo ay yihiin Jidwaaq isla yidhahdo isla dhasheen, Gaarisa raggaan ka dhahaya "We are community, we are minority community marginalized in Gaarisa" dhahaya, maxaa dhex fadhiisa Mariixaan iyo Leelkase iyo Gaaljecel iyo Gowaabeen iyo Raxaween iyo Qashin iyo balaayo oo dhan? Maxaa dhex fadhiisa mataqaanaa Jidwaaq Absame u leeyihin waxaan nahay minority? Haddaa wada dhalateen maa ragga wax siisaan? Maxaa idinku dhacay intii loonu waasheene? Bisle wuxuu sheegaya wallaahi Bisle Bisle intuu Bisle intuu sheegaya waa sax.
Adiga xuquuqdooda dadka u dagaalamayaan xuquuqdooda ka istaagaysaa.
Bisle wuxuu yidhi adduunka Ogaadeen baa noqon neceb, waa runtii. Waraa waxaa ka hadlaysaa idinka mataqaanaa halkaas iyo Jigjiga war Gaarisay ku haystaanba. Bal video jiray usoo dhigay fiiriya. Jidwaa qabsamaana, Yabaraana, Hebelowaana, war see Jidwaa qabsame iyo Gawaabeen iyo Eelay iyo Raxweyn iyo Laysaan iyo Dir iyo Gaaljecel iyo mataqaanaa u wada fiskir iyo Harti iyo Mariixaan u dhihi kara halka intay fadhiistaan oo loo dhex geen karaa Jidwaaq nimana Jidwaaq qabsama ah haddaa wada dhalateen. Marka Bisla haddaan ka hadal xaq baa oo leenahay maba ka wareysayna adiga dib dambe aniga nin ogaadeyna haddaan ka hadlayo Absama waa igala hadli karaba.
No, laakiin waxaan u malaysaa Rayaan Bajaaj waxay ku xireen bay Bisla ku xireen,
Arrinkaa waa soo xiray.
Dhegeysta.
laakiin maxaa dhacay laakiin?
Niyo wada salaamayaa. Jidwaaqii dee ogaadena waa dad walaalaha, waana dad tola. Odayaal meel ka hadlay haddaad sheegaysa inaa waxbahaas anagu maanan u arag. Ogaadeen iyo dee Jidwaaqina waa dad tola weeye, waana dad isku deegaan.
Calaqo, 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 waa kaftamaya koodhe, laakiin midaa kuu sheegaya waxaa ka xumaada horta Gaarisa waxay noqotay midayso, Gaarisa waxay noqotay cadaalad.
Kaadi.
Waryaa, Mariixaan iyo Leelkase iyo Harti iyo Absame iyo Gawaabeen iyo mataqaanaa iyo Gaaljecel gool kuwa fadhiya 16 qabiil.
Wararka cadaalad noqota ma lahaane ogaadeenkii baa Niyo iridda u fadhiisaniyo intay meesha ku gureen Bay cadaalad biyana siiyeen, cunana siiyeen niyo.
Waa cadaalad. Wallahi waa cadaalad. Waa cadaalad. Waa cadaalad. Waa cadaalad. Wallahi Waa Gaarisa cadaalad.
Ogaadeenkana cadaalad yaqaan.
Ora waa qaata guusha. Wallahi arrintaas aad ugu farxay, kaada aga dhamaato wallahi. Waryaa, Mariixaan dhahay minority ka warraacday ya.
Magaalada loo Magaalada dee loo sinaan maayo inaad arag magaalada dadka baa iska leeyahay.
Waya cawadaaka waxay dhaha mataqaanaa kuwa ayagu Mariixaan Kenya shuftada ah iyo kasa ay harta xagee ka yimaad? Maxay kuwa horta maxay ka yimaadeen? Maxaa dhacay? Iska daabo u dheh muddo
War waxaan waxaan weydiinayaa ninkan maxaa ku dhacay? Ninkan maxaa
Ma aqaan wallahi, ninka ma aqaan, ninka ma aqaan.
Niyow Niyow horta calaqow
Soo saartaa buwan.
Ninkan dil toogashay ku xukumeen ma garatay nimanka Itoobiyaanka.
horta dhegeyso, anaa idin sheegaa Anaa dhegeyso, anaa idin sheegaa horta niyow Soomaali, horta Ilaahay Soomaali kuma baahiyo. Kow, ninkan Bisla ah, nin social media nala joogo oo ah oday ah, weliba af gaaban, weliba wax badan xeeriya, qof hadduu akhlaaq leeyana akhlaaqdiisa ay 100% ahayd. Niyow ninkan waa la xiray, dad Daarood iyo Hawiye leh oo maafiya ah oo tuuga ah oo naclada iskugu tegey. Wiilkan marka horeba plan B-giisa inuu baasaboorka Yurubiyaanka uu iska haystay ahayd. Niyow ninkii horta xabsiga lagu garaacaa, jirdil badan, qof dambe oo ka hadlaa ama aragta meelaha marka laga qalqeylinaya la isi salaamaa. Wiilkan waxaa xirtay oo halkaa ku dhibaateeyey waa koox Hawiya iyo kuwa Daarooda oo nacamleeyaal ah. Wiilkaas anigu waxaan usoo saaray arrintiisa aad uga murugooda saaxiib. Nin dhalinyaro ah waqtigiisi maalayacni lagu dilaayo, laleeyahay 7 sano, 6 sano iyo 6 bilood uu qaadanayaa, wax ka daba hadla la arag.
Maxaa dhahday? Hawiya xirta maa dhahday?
Hawiye Daarood koox isla shaqaysato tuugaa xirta ninkan. Ilaa Libiya lir daduu ku garaaci jiray. Anugu sheeko hoosaan maqlay in loo saaray nimankii la fuusta lagu riixa ah, dadkii Libiya uu gacanyaro u ahaa, meelow xafiisyo ka furay, meelaha xafiisyo ka furay ayaa lagu dabagalay. Awalna sheeko hore yidhaahdeen magafuu la shaqay jiray, waa taqaanaa dadkuu ku dili jiray. Fuusta noocaasay ku riixeen. Waxa ku riixana waa Habar Gidir iyo Ogaadeen marka runta laga hadlo. Marka wiilka saas uu xiran yahay dowladdaasna.
Maqlaysaa aniga la yidhahda Guricolow?
Ha, marka Allah usoo dhib.
Nigo ku salaamayaa adiga asxaabtaada, aad baa idin salaamayaa. Nigo ninkan Bisla ah ee hadda aad ka sheekeynaysaan xadhigiisa, nigo ninkan horta koley dowladdiisa xidhatay. Ninkan hadda ka hor waxaan malaynayaa qolkaagan buu ahaa anigii Daaracolo sooyi anagoo saaran anagoo ka hadlayna aan ku lahaa waa ninkan lama soo daynaya, laad waa la soo daynaya, lamana haysanayo ninkan. Inaad xabsi Etoobiya waa taqaanaa, ciyaar ciyaar baa lagu galaa, laakiin sida lagaga soo baxa waa adag tahay. Ninkan insha Allah iidda Arafaa la rabay in la soo daayo, maadaama uu mar labaad dhooqaystay, saasaa lagu xidhay.
Insha Allah waxaa lasoo deynayaa ciidda dambe, markaa la sugo. Waxba dhib mu ahaan, dadkiisu la joogaa, dowladdiisu la joogaa.
Oo ciidda Imisaa ka haray? 7 bilood baa ka haray.
Haa, 7 badan buu xidhaanaya, waa lasoo deynayaa. Annaga ciidaha dadka sii
War calaqaa dhegeysanaya miya adiga? War caqlaqa warkiisa calaqaa dhegeysanaya miya adiga? War caqlaqa warkiisa calaqaa dhegeysanaya miya adiga? War caqlaqa warkiisa calaqaa dhegeysanaya miya adiga? War caqlaqa warkiisa.
Ciidda soon baa soo deynaa, tii Arafa rabin inaan soo deynay, laakiin wuu dhooqaystay, ma garatay? Marka ninka
Maya, idinku laakiin idinku idinku maxaa laakiin maxaa idinku faashateen laakiin ciidaha
Ama dhahaa ciidda dambe Carafo ama dhahaa
Ciida iidaha Iidaha waxa waa iidahana kaaga jawaabaya.
maxay tahay ciidaha soo siidinaysaan?
Iiduhu waa maalin farxadeed, waa maalin dadku ay dadku soo soomanaayeen, la is raali gelinayay, la is cafinayo.
Niyo rabsha Niyo rabsha, wax ma fahantid.
Qofka fiiri qof
Rabsha, wax ma fahantid. Doorashadaa la dhammayn rabaa, doorashada markay dhammaato kabacdi la
Maya, doorashada soo dhamaatayba, waa soo dhamaatayba, waa lagu kala dareeray. Laa ilaaha illa anta, waxa lama socda ma malaynayaa suga.
Waa lagu kala baxay Taas waa lagu kala baxay.
Cagjar baa lagu celiyey. Cagjar baa lagu celiyey. Dhegeyso, iidaha waxaa loo sii daayay dadka maadaama maalin farxadeed tahay, dadka oo meeshaa fadhiya 1 milyan oo qof oo ku tukanaysa meeshaasaa la yidhahdaa hebel hebel waana cafinay, waana la sii daayey, wakaasa inankiini gacanta qabsada. Markaas halkaa lagu wada farxaa, ma garat? Marka farxaddaas uu ka qayb qaadan doonaa iidda, waalidkiina uu la kulmi doonaa, walaalihii iyo hooyadii.
Xaggee ku xiran yahay laakiin Alaqow, ma Jigjigu ku xiran yahay mise Addis?
May, Jigjigiyaa dhismida kuma xidhna, gudi baa la geeyey, ma garat?
Ah.
Jeel weyn oo gudi aan ka furnay baa la geeyey halkaas, hadda dadka lagu xidhaa. Marka insha Allah waa lasoo deynayaa, dowladdiisu la jooga, wax dhibaato ama qabo. Dee qofkuna sharci kama weynayn adeer, maanta qofkii sida Soomaaliya oo kale maaha meeshan qofkii
Niyo kale nimankan aa xirxiranaysaan awood badan meesha kuma laha miya ayagu?
Ayo majid waa qoy ku leeyihiin.
Ha, maxaa dhacay marka may hadlaan oo waxyadaan mise ayagana in la xirxiray ka baqayaan?
Dee maya, dee sharciga iyaga qayb ka ah, dadkii sameeyey bay qayb ka yihiin sharciga, marka sharciga lagama weynaa.
Hadda sharcigan waa sharcigaanito, meesha waa labada simaya, Ethiopian baa iskala sharciga, ogaadeen ma lahana.
Niyo rabsha, waxaan kuu sheegay hadda kahor ciyaal super power leeyahay Nairobi ka jiray. Markay isla qalaabanayaan way isdhaarsadaan. Marka cunug ku jira aniga ii sheeg, wuxuu yidhi hamiinka dambe markaan isdhaarsanay, hooyadaa hadday kaa hor timaado xataa oo la baaranayo, wax ka hadli kara ma leh. Nin walaashiis qabaa ku hor yimid, raggii saacadda ka furayaan kamid ahaa uu yidhi, madaxa noo wada duubnaa. Niyow meesha ninkan nimankan Jidwaaq way ku awrkacsanayaan. Markuu kuleeyahay ayaga dastuurka wax ka qoray, toddoba degmey waxay ka yihiin maayar, guddoomiyaal ay ka yihiin. Markii oo maalkii dhinaca Jigjiga, dhinaca kilinka shanaad markii la yidhaha, tuulooyinka, magaaladooyinka. Ninkan marka niyo waa la iskugu tegey. Ninkan dacwada ugu badan reerka dacweeyey qof walba uu ogyahay, calaaqo waxbuu qarinoyaa, laakiin wiilkan waa lagu
Taasi laakiin Gurceelow, taasi hal baa ka daran.
Ah, waa la iskugu tegay ninkan saaxiib, wallahi.
Hawiye aad aragto ballaarnaa, gabar yar oo masaakiin oo biimaala oo haddii bajaaj laleeyahay baa madaxweynaha afar eray bay tiri, waa lagu tuuray.
Ah, waa xiranta taasna
Bal gabar masaakiina oo Xamar dhex joogta oo biimaala, haddana qabiilka ah, inaad ku xirataan oo tidhaahdaan waana gariirisay iyo waana waxaysay iyo waa isku maxaa keenay inaad dadka laadheera maaha miya ayagu?
Waxa keena mataqaanaa gabadha sheekadii gabadhii gaaljecelka ahayd oo xawaadlaha ree abtigu u ahaayeen oo ayaantii siyaasadda lagu fuulayo, sideedoo kale duurka in lagu dilo oo la bobsiya laga baqaayo oo la yidhaha dowladdaa dishay.
Oo Haddii la dilana gabadha Hawiye ma ahane, waa biimaal weeye ha.
Maya, maya. Gabadha Niyo horta dhegeyso.
Maxaa naga galay?
Horta niyo dhegeyso, gabadha xiritaankeeda badbaaday u tahay niyo haddaad qaab siyaasad haddaad u hadashid ama qaab
Fiiri, badbaado ma ahane inaad erow gacali.
Wallahi badbaado waay wallahi.
Xiritaanka caawa hadday gabar sacda hadda saa u qaylin lahayd oo waxaysan lahayd wax dhan baana waxaa le dadka isku diraysaa waa la waxaysanaya.
Gabar sacda Adigu niyo Habargidir kula qiimo badana, toddoba gabdhood oo caan oo Hawiye dadka ugu cadcada intii la xiray, mid walba reer samaysatay, tiri anigu dowlad shaqa kuma lihi.
Oy, war salaanta askarida ugaas, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Meesha Xamar Hawiye kama shaqaysaniyo, caadiya loo dhibaa qofka hadduu qalad sameeyo. Niyo Hawiyaha maa sheegaysa?
Guriceel waa maqlaysaan, waa idin salaamaya ugaas.
Habar gidira Habar gidira Xamar waxba ka ahayn niyo.
Ah, waxaan kuu sheegaa bahasha gabadha yariisa masaakiinta oo qabiilkeedana aan u hiilinaynin oo biimaalka iska soo sii daaya inkaartadiisuna igu dhaceen.
Sacdiya Bajaaj miya?
Salaamaya dhammaantiin. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan,
Sacdiya Bajaaj miya?
Haye.
maalin wanaagsan.
Soo dhawow.
Meel walba waxaad ugu tahay. New horta saynomo dhammaantiin waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas saynimo uu ka hadlay ee Gaaris. Horta ugaas waan ku salaamaya, boqor waan ku salaamaya. Horta magaalada Gaaris aniga waa
Gaaris Muqdisho ay noqotay, iska daa Gaaris waa weynaatay. Gaaris maasha Allah.
Horta Alxamdulilah, magaaladii Gaaris hadday ta qabiilo badan isu imaadeen maanta wax sheeganayaan.
Wallahi magaalada tagtay yani waa cadaalad. Ma ustaado waxaa ustaado Ustaado, waxaa la yaabay, waxaa cadaalad u arka mataqaana, ani mid waxba ku fiiriya horta, mid waa ku farxay in Gaaris Gubaabeen iyo Mariixaan iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo Gaaljacal iyo 16 qabiil isku meel ay ku fadhiyaan.
Wallahi alxamdulilah, dadka Soomaaliya waa imaadeen magaalada.
Oo ay leeyihiin annaga community ay yimaadaanba, wax lagu farxo waaye.
Ay imaadaanba.
Laakiin baa ilaah baa caayay.
Wallahi arrin fiican wey.
Hal mid baan ka xumaaday: nimankan Jidwaaq ah oo Jidwaaq Absamo ah, Bartariya ee Basguul ah, ina adeer Gaaris way dhisteen, wayna ku bateen.
Inaanu haddii ruuxa hadduu isaga uu meel aan munaasab u ahayn uu istaagahayo.
Maxaa geeyey meeshaas?
Fiiri, Magaaladan Gaarisa waxaan garanaynaa ay degan yihiin Ogaadeen, Ajuuraan, Garre iyo nimankan ay dhahaan ee Dagoodiya iyo qabiilo kale. Laakiin maanta haddiiba Gaaris intaasoo qabiileetay isu imaadeen ay dhaheen xaq annagaan rabnaa, waa wax lagu farxo xaqiiqatan.
Gabaadhe dadka dadaad soo ulayseen oo intaa meel kusoo xaraysateen aad tidhahdeen meesha ku sheekaysta, gambar iridda u dhigateen wey dadkaane.
Wallahi dhow rabsho horta saad u malaysa, annaga waxaaban leenahayba Gaaris inay dadku imaadaan oo dadku ay wax sheegtaan oo magaaladiisaa loo camiro yaaba wax weyn aba. Taan annaga waxaan garanaynaa magaalada oo sujuud keliya ay degan yihiin oo lagu dhahay waraa kaney inteed ka imaatay adiga galtimaata maxaa waay adiga xaalkaa oo saa lagu fiirinaya, annaga waan garanaynaa.
Runta.
Wallahi ninka waa runtii kan Ethiopia ka yimaada ogaadeenka kan galti wayday.
Galti baa la dhihi jiray.
Muxuu ahaa? Galti baa leeyahay.
Isku mid bay ka ahaayeen, isku mid bay ka ahaayeen.
Galti Isku mid ba.
Galtiyeen Garxar Garxar belbel way dhihi jireen.
Isku mid bay ka ahaayeen.
Horta anu maalin horeen tegey niyo sanadka bilowgiisaan maalin ziyaartay magaaladii oo khalqigii adduunka meel kasta uu joogay uu isugu imaaday oo magaaladii Gaaris.
Anaa garanaya waraa firi from Xagarbuul to Madokari ilaa Xagar Dheer taxanta baash dhadheer bay rugta ku haysaa, waa wagaarsa loo caso dhan.
Markii horena birta dheer mayna gaari jirin magaalada meesha mataqaanaa suuqa xoolaha dhinaca waaweyn dhaafi jirin.
Ma jirin waraa yaa deganaa Buulabunda yaa deganaa ebra iska heda suuqa xoolaha yaa deganaa.
Marka waa alxamdulilah hadday dadka noocaas intay isu imaadeen maanta wax sheeganayaan, magaaladu way camreen. Midda kale waa artay inuu magaalada sida loo dhisay caasimad bay noqotay oo
Ma laakiin raggan Jidwaaka munaasabkooda ma ahan ayagoo anagoo bartire xaafadaha ay dhigyihiin.
Adeer hadday iyaga meel xun isdhigayaan fiiri, waxaa degan fiiri hadda Dagoodii, Ajuraan iyo Garri iyo Ogaadeen intaba qabiilada way degan, maad ku dhex aragtid.
Ma ayaga dee kursiyaal ma raggan waxay raadinayeen kursiga deegaanka hoose. Ayaga waxay rabeen mataqaanaa waxay u dagaaltamayaan kuu sheega. Meesha la yidhaahdo Wajeer Corner Tribe kursi ay leeyihiin, Mandera Corner Tribe kursi ay leeyihiin, Gaarisa Corner Tribe kama jirin. Gaarisa Ogaadeen loogama imaana. Waxay rabaan marka MCA iyo Gaarisa GFF iyo waxaa jira mataqaanaa waxa ay juraan iyo dawladihii way ka yihiin, laakiin MCA iyo women rep maxaa ah waxbay kala yihiin oo mataqaanaa dawladaha umalayna ma aqaan, I don't know.
Haa, kursi ayagu isugu tagaan bay raadinayaan.
Kursi bay raadinayaan 16-kooda la siiyo boontiga faan adiga, laakiin jid waa qabsamay.
Meesha la dheeray Wallahi Gaaris wax lagu farxo way hadday tahay.
Jid waa qabsamay markii inay meeshaas geeyeen ma ahayn bartire Maraykan inta joogtay ee iskuul xaafadaha dhisteen, xaafado oo dabaqyo ah.
Wayba ka buuxaan guryaha, meeqa self container, meeqa xaafado iyagu leeyihiin.
Jid waa qaananiyow, jid waa qaanay.
Maxaa marka maxaa dhex fadhiya?
Meel kastay ku dulman yihiin.
Maxaa dhex maya maxaa dhex maya ana waxa maya ana waxaa ka xumaaday ma inta kale waa fahmay, Mariixaan iyo Leelkasi iyo waxaana caadi waaye, laakiin jid waa qabsama ah in raggaa dhex fadhiista ma ahayn.
Jigjiga saasaa bisla looga xiriyaa. Meel kasta iskaga dulman yihiin masaakiin weeye.
Maxaa jid waa qabsama iyo guwaabeen meel geynaya soo Absama ah oo magaala Absama tahay?
Wallahi say no mo no fikirkaada meel fog baad ka fikir inuu meesha dhex galaba ma ahayn.
Ana waa daawanaya, waa dhegeysanaya magta waxaan iri dadkaan dhegeyso wax xataa ana Gaaljacalka xitaa khaldan. Gaaljacalna waa niman sorosoor ah, duguudiyaha halkaa degan oo mataqaana intay u socdaan intay Gaaljecel iyo Absame total way ku qaldanayaan nimanka jidda Absame.
Waba diyaaba Gaaljaal ilaa iyo xagga dhulka waaba Kenyaan banaankaas.
Labadaa cid aad bay ugu khaldanayaan, inta kale way ku saxsanayeen, laakiin labadaa cid total wrong ay ahaayeen. Waan la yaabaa, labadaa cid aad bay ugu khaldanaayeen, inta kale sax bay ahaayeen.
Yow arrinta Bislana ugaas boqor wax yar baan ku diray arrinta Bisle. Niyow Bisle, fiiri, adduunka haddaad ku nooshahay waxaa la yidhi maalintiina waxaa la hadlaa intay ishaadu arkaysa, habeenkiina intay gacantaadu gaadhayso. Isla waad aragteen waddankan uu ka tegey, Yurub buu ka tegey, waddamada artay buu ku noolaa, nin gaari leh, laysan leh, sharci leh, culuisa shaqaysanaya. TikTok buu soo galay, waxa artay buu samayn jiray, dhalinyarada iskala baashaali jiray, halkaasuu tagay sharciga intuu iska celiyey. Believe me, anigu waxaan aaminsanahay ninkaa sharaftiisii iyo dhalinyaradiisa hadduu Jigjiga ku joogi lahaa ama wasiir buu noqon lahaa ama madaxweynaha dowlad deegaankuba noqon lahaaba. Inaad ka waran haddaad fidno u tagto, fiiri adiga haddaad ruux bani aadam fidno ka samaysan aad tahay dee cid ku qarin karta male, fidnadii iyo shaydaanku way kusoo bixinayaan. Bisle qabiilkii la dhashay ee ilma adeeradiisa ahaa ee ugu dhowaa ee dadka ugu xigay buu cadaawad ku bilaabay oo waxaad aragtay aflagaadaa uu ku samaynayay. Ha ahaato haddana madaxweynihii aad ogeyda waddanka xukumaya. Fiiri, yani social media waa lagu kaftamaa, dadku waa iscaayaan, waxba dhib male, qabiil caaya, nin walba qabiil waa caayaa, mashaakil ma jiraan. Madaxweynaha waddanka xukumaya haddaad isaga iyo xaaskiisa iyo faamilkiisa caydo, miyuuna hiidka gaadhaynin? Run baa fiican. Innaga artay social media meeshaa fadhiya yaa haddii ninkii hooyadii la caayaan, waalidkii la caayaaba hiidka gaadhaya. Madaxweynihii dhannaa haddaad caydo.
Dee dadkii marka waxay isku noqonayaan wada level bay noqonayaan, nin walba madaxweynuhu biri caaya. Marka habar kastoo suuqa xoolaha ama bacaadka fadhida oo yaanyo gadanaysa madaxweynaha caaysa, meeshiina kala dambayn ma yeelanayso. Okay, mar waaba la xidhayba, waa la soo daayey. Haddana intuu soo fadhiisto inuu dhaho mataqaanaa awood baan ku soo baxay, qabiil baan ku soo baxay, now taasaa khalad noqotay. Waa nin walba ogaadeen meeqaa ka xidhan.
Waxaas waa
Fiiri Cabdi Baaruud, ninka hadda aragteen ee magaalada Jigjiga ka muuqday, dhallinyarada ee dadkoo dhan saaxiibaa lahaa, ummadoo dhan walaalka laa, 3 sano oo dhowr bilood dhiman buu xidhnaa. Sababta loo xidhan maxay ahayd? Comment yar oo meel ku qoray. Waa khalad ruuxa in la xidho, comment lagu xidho, social media wuxuu ku qoray lagu xidho, laakiin meeshii nidaam baa ka jira. Dhowr sano soo laqa isagoo weliba reer laxaasta waa la soo daayay. Waad aragtaan hadda bes wanaagun buu ka shaqeeya, waa indho ku fiirinaya. Haddana Cabdi Baaruud oo ugu tagtay Jigjiga oo dowlad deegaankii aad ka hadasha siyaasad xaggu kaaga sii jeesan, isaaba kaa carariba.
Waayo ninkaas xataa naagtiisa ka dhimanta soo xabsi ku jira.
Haa, ninkaasi waxaa dhibaatada ku weliba Cabdi ninka madaxweynaha ilma adeer run ay yihiin.
No, waa arkay ninkaa
Meeqaa xidhan?
Ustaado, adaa ku wada tide bisla muxuu gara sheekay maalin hore dhimanayay.
Waaye.
Saxaro
Soo dhawaad saxardiidow. Ninkan maxaa uga hadli weysa saxardiidow?
Sheekay maalin hore dhimanaya, Allah u naxariisto, oo lawada aqaanay sheekooyinkiisa daawo inta lagu sameeyey yiri yaa ugeysan karo jooga aan nabi ahayn buu yiri. Cabdi Iley dhibku ugey waa inaad adeerkii waa nin Maxamed soo soo beentay.
Oo weliba ninkaa nin sarkaal oo dowladdii Soomaaliya sarkaal weyn oo odayga Allah u naxariisto.
Soomaaliya Soomaalinimada ka muuq ninkan wuxuu dhulku Soomaalinima calanka buluug u socdo ahaa waa la ogyahay. Wuxuu ka sheekeynaya waa aragta waa dhinta, Allah u naxariisto. Cabdi Iley dhibku marninkaa masdoo kaaga sheekeeyo wixii la marsiiyey wuxuu ku leeyahay.
Wuuna joogay intaa wuu dul qaadanaysay nomo ka hor shibiska ah odaygaas.
Wallahi ha intaasoo aamusnaa.
Marka niyow Bisle aan soo gabageeya. Bisle niyow nin dhalinyara oo dantiisa yaqaana. Fiiri, war meeshu waa Afrika, waa haddana waa Etoobiya wey, haddana waa dowlad deegaanka. Inkastoo hadda dowlad deegaanku ay fiican tahay, nabadgelyada ay fiican tahay, laakiin mar walba inaadan Afrikaad joogtaa.
Dheereeyey.
Waxaan la yaabay erey haddaay uu yidhi Guriceel uu yidhi Nairobi baa tegey buu yidhi airportka 20-kayga dollar waa sax, waayo 2 saac oo anaa liigu xanibay intaan iswaalwaalay naay dee gorinta intaan waxa ma shaqaynayso seen lacag u bixinayaa. 3 saac baa lay fadhiisiiyey. $20 baan diidanaya, $50 baa layga qaatay markii dambe noloshaydii oo dambe hadda baasaboorkan
War aniga waa lay garaacaan kure anoo wejiga barana islaanteeda u tagaan kurniyo wejiga anoo ibararsan.
waraa Baasaboorkan uu sii gelinaya nimankaa waxoogaa weliba taa ugu saaraya.
Ustaad Ustaado 2015kii maaragtay ninkii elaboorka haystay in adeerkay waa elaboorka dhan Spanish haystay ee Nairobi meeshaan ka deqa qashaada ay galay asaga baa lagu yiri yimid ereykaada ima soo dhihin. Anaga wuxuu ku sheegay uu yidhi haa raggaa waxaa rabaa iska sii uu yidhi Kenya nin doqon baa lagu xiraa af Soomaaliya ku dhahay inta uuna iga tagay waa ninkii dhan meesha haysta waa elaboorka dhan buu haysta.
Arrintiis waay, arrintiis
Markaa ha ninkii doqon baa lagu xiraa yidhi raggaa waxaa ka rabaa iska sii maxaa isku halaysaa u dhahday $20 $100 abixis maxaa kaa dhibay waay bataataa isku gelinay iska sii wadaa. Markii dambe marka
War hataa sayda way xeli karaan intay kor kuugu sii qaadaan boorsadaada, intay baaraan kombiyuutarada way kaa qaadan karaan, telefoonada kaa qaadan karaan.
dhegeyso Ninkii intaan lacagta bixiya ku xanaaqay habeenkii waa iska soo baxday weekendiga asoo off u yimid. Nin wuxuu dhahaa doqon baa tahay. Anu wuxuu dhahaa waa kaa dabirkaya dhibaato laskuma haysto, laakiin midaan kuu sheegay u dhahay qof kastoo cidda markuu yimaado hadduu dhahay hebel aniga wuxuu dhahay mishaarkay iga qosanaysaa dadka kale waa kugu kacayaan hadhow waxa waa la waashan kastaa iska bixi yidhi doqon maanta adiga hadhow waxa heer waxaa gaaraysaa uu yidhi aan waxba ka qaban karin aniga.
Oo maya Mataqaanaaye Sayna Morow, meeshaan horta dee horta Kenya horta soo ma ogid xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka sotay ku qaraaceen yarkii raxaweenka oo baasaboor qaldan markuu watay intay bogooyeen bay soo tuureen, soo ma ogid? Waa soo tarxiileen, wallahi bay ku sheegayaan intay soo intay soo bogooyeen xitaa
Fiiri ina adeer wallaahi
Ninkaas siyaasado kale ka dambeeyo oo waxyaalo kale ahayn.
wuxuu ku badbaadayba Xasaanada yartaa uu ku badbaaday mar horeyba jeel ku turlay way soo bogooyeen.
War saxardiidow saxardiid Saxardiid, adiga markay ku bartaan nimankan ay ku bartaan oo ay ku arkaan horta ayagu sideed qof hadday isla taagan tahay, hal qof hadduu wax ku weydiisto sideedooda waa ku gowracan yihiin. Xamar markaad tagtid sideed qof oo Soomaaliya maa qanci kartaa? Nimankan way isku daystaan. Hal nin hadduu shaaha firi hal inaad dhegeyso inaad dhegeyso hal nin hadduu shaaha qaato way isku ogol yihiin.
asaga yani laakiin yani howlo ka dhacday waxaas waysa soo mogid oo Cabdicasiis garanaya.
Hal nin dhegeyso horta inaad dhegeyso adiga, hal nin hadduu shaaha qaato way isku wada ogol yihiin. $20 maxay kaa dhimaysaa adiga ama $10 siiso qofka? Waqtigay kaa dilayaan saaxib, boorsooyinkii ku sugaya boorsooyinka ruuxooda ama lagaa baartaa sidaa shaki.
May waa la isfurtaa Waa la isfurtaa, waa la isbadbaadiyaa moogta.
Weliba saxardiyo ereyga hadda Guriceel uu yidhi, wallahi niyow saad u fahantay. Fiiri, haddaad iska aad baasaboorka isaga dhiibto ee ku hataa ku ixtiraamaan, hal bil bay kuugu dhufanayaan bas.
Mataqaana Gurcelow?
Ah.
Markaan sii baxaya taksigaan sii yarka tagsiilahan sii wacdaa. Yarkaa tagsiilaha wuxuu sameeyaa timeka tikidkeeda u diraa, gaari intuu soo dhigto, intuu shaxaadkaada soo siiyo, intuu gudaha soo gala, ayadoo wax kasta uu soo baxaya meesha tagaaba. Boorsada wax lagama hadlo.
Aniga ka waran Aniga Kenya marka
Already timekuu soo gala wuu socdaa, waa imaada soo maa, waxay dhaha dhow ila xisaabtama, waxaas waxaas bal ila hadla, aniga waxaas waxaas bixiya keen.
Niyo, aniga ma maqlaysaa?
That's it.
Niyo, aniga markaa Maraykan ka tago, jeebkayga waxaan gashadaa $300 ama $200 oo janji ah. Niyow, aniga tagsigayga anaa qaato, qof isug ma iraado. Tagsiyaasha banaanka dhooban yihiin, labadeeda kun ama 500 aan iska dhiibayaa. Bahalka la yidhaahdo aeroboortka markaad tegaysa, 20-kaada dollar shaaha ku xisaabtan baasaboorka markaad dhiibaysa.
Hadda Nairobi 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 waxaa kama jirte. Nairobi taxi iska qaadan karta.
Maya, maxaaba aniga qof u ballansanaa brother?
Soomaali caadi waa Ma Soomaali caadi waa. Nairobi taxi kasta waa qaadan kartaa.
No, no, Soomaaligu waa Soomaaligu waa bumbo weyn, brother.
Laakiin riski waa.
Qof baa ixtiraamaysa, wuxuu ku leeyahay lacaga saa'ida.
Waa runtiis, waa Soomaalida iimaankay beelaan. Wuxuu ku leeyahay 2500 aan kugu geenayo Islii maanta adiga niyo.
War Bolt baha la dhahaa, shirkad Bolt la dhahaa ka shaqeyso oo waalan.
Bolt iyo faras Iyo faras. Faras waraa toddoba boqol igu keenay, fiiri.
Iyo faras iyo waxaasa ka shaqeeya.
Wallahi seven hundred igu keenay seven hundred
Laba boqol bay kaa qaadanayaan. Laba boqol Exact, wallahi 700 bay ku qaatay airportka aniga wax ku soo raacay.
Ninka ilaahay rabsho rabsho rabsho
Baska sahal oo kale oo Xamar ka shaqeeyo kale oo $8 lagu raaco.
Rabsho aniga waxaan sameeyaaba.
Waraa waraa ani mid Mid Soomaaliya hadda ka hor qaata, moogtahay? Waraa adiga niyo saaxiib gaajaatee maxay tahay? Xataa wax kale maada iigu darina sida aniga umalaysa hooyadaa kugu darnaa.
Waraa yarka Fiiri, anaa ka bixiy, waxaan dhahay 100-ka dollar, 100-ka shilin anaa kaa bixinaya expresska mar ma fahamta toolka waa tanaa 100
Laba boqolaan dhiiba aniga, 200aan dhiibaa kaas markaa maraayo.
Iska mar ha mara iraa mar adigana aad soo laabatid ama magaalada hor usii gashid.
200aan dhiibaa kaas, afar boqol.
Aniga aniga rabsho, aniga waxaan sameeyaa tikidkeygaan u diraa, waxaan dhahaa makuu sheegaa haa qof aan aqaano waa aniga ka soo kordhay. 2 hour ahead waxaan dhahaa meesha imaw.
Waa runta.
Markuu imaana wuxuu kala habeynaa, waa imaana, wuxuu kuleeyahay niyow raggaa waxaan siiyey $30, 3000 oo xisaaba, $150, 130 asiyaan u kala kaxeyn dhahaa. Adigana intaa joogto intaa ma samaynayd maya, ugu kala saar shaxaadka adiga waxaad waa isku qabtaa. You don't give a fuck, wuu soconaya. Wuxuu kuleeyahay markaa imaato 100-ka dollar iyo kontonka oo dollar ayadoo dollar idhib
Karta adiga niyo adiga lacag ninkaa lacag tirada ka badanaa siisay waxaa siisay waa afar iyo toban kun.
hadda waa saaxiibka waa shaxaadkiisii Hadda waa shaxaadkiisii waa naqaanaa qof aan naqaano waay soo korno waay Haa, shaxaadkiisina waa helo, waana isoo qaada, waa kala
Waa runta waa runta suusa kugu soo laaban.
Ninka la yidhahda rabsho Rabsho, ninaan waxaan ku yidhi mataqaanaa 2,000 2,000 igu aan ku siinaa igu qaadaya.
shaqeysan beri buu imaanaya ya.
Markaasuu yidhi waa too small. Ninkii saas markuu yidhi, aniga iyadoo labadii kun markaan u sheegay, $20 aan siiyey, labada gacmood oo iga shumiyey. Ma doolarku wuxuu is yidhi miyaa maxaa qaadata ugu yaraan $40 maa qaadato is yidhi. Aniga waan yaabay. 20-kii.
Ayaabino 20-ka doolar markuu sarreefanayo.
Maya. Maya, dacaddu nin weyn baa siisay, soo moogid, nin weyn baa siisay, $10 baa la siin jiray ama $15.
Lacag badan oo
Ha, $20 uu qaatay gacmaha.
Horta Airportka maaragtay ilaa iyo magaalada waa 1500, laakiin Soomaaligu isagu laba kun kaagama dhacay.
20 dollar aan siiyey gacmuhu iga shumiyey shan Fiiri, 20-kii markuu gacanta iga shumiyey waa naxa, 500 kale ugu daray $5.
Wallah.
Waaba ninka
War weligiin allihiin faras qaado ama boolti qaado, niman ka jiibsan weligay maarag. Fiiri, asagoo saa u dhigaaya uu shaqadii qabsanaa, ninka leenka ku jiray oo meelaha warwareegaya maaha.
Waa sax wey ereygaa sax wey wallahi.
Wuxuu ku imaaday toddoba toddoba hore u qaadanaya, haa, horuna ka baxaya. Aniga maba isku wareeriya. War nimankaaseeto wallaahi hataa boqolka shilin ama labada boqoloo tibtaa u siisa maarag gacantuu kaa dhunkanaya.
Waxaa saasaa la sameeyaa, markii 200 ay ka qaataan 100 baa la iskaga daraa ama la iska siiyaa.
Haa. Haa, dad nasaba waay, laakiin ninka Soomaaliga Soomaalinimo ku arkaa
Waa dad shaqaysanaya nimankaas.
Ani ani hadda
walaalo islaana uur inuu kule islaana uur ile islaana uur mala waa khaniis khaniis dhalay wey.
Weliba hadda rabsho ogow, faras Soomaali baa iskale, faras Soomaali baa iskale soo
Midda kale ma taqaanaa rabsho, midda kale khatar ku yihin ma taqaanaa? Timajarahooda weli ma tagtay? Soomaalidu waa ku boobsiinayaan, brother, laakiin nimankaas sawaaxiliga timaha markay ku jiraan qof Soomaaliya qataata lagama waayo.
War fiiri, sawaaxiliga maxaa kale kusii jecel fiican taqaanaa? Abuu 400 lagaa qaadanaa, macal masaajar kugu jiro.
Maca Maca luujidada maarata, luujidada maarata bartaa lagaaga dhaqaa.
Gadaalaa lagu geynaa. Haa, gadaalaa lagu geynaa. Gabadha madaxa saana kuu qabane, tintaa lagu waxaynaa.
Yacni maya, yacni maya, shaqada waxay rabaan mataqaan oo nimanka markay qabanayaan inay yacni qofka ay ka muuqatay rabaan, moogtaas qofka Soomaaligana wuu ku bogbogeynaya, saasuu ku hantaduqeynaya.
Horuu kaa boobsinaa ka Soomaaliga horay.
Ha, horuu kaa bogsinaya, ha.
Niyo nimankaa caadi, niyo nimankaa waa shaqaystaa, niyo nimankaa maaragtay, nimankaa lacagtooda hadday qaadanayaan si xalaal ay u qaadanayaan.
Hadda naagaha Nairobi Naagaha Nairobi jooga shaqay qabtaan u malayseen?
Macal dumarku waa saas weeye.
Naagaha Nairobi jooga ilmaha iska dhalaan ma shaqa inay qabtaan ma u malaysa? Quraac iyo qadaba naag addoomaya u fadhisaba, dhar ha noqoto, jiko ha noqoto, musquul ha noqoto, guri ha noqoto, alaab ha noqoto, $50 ay siiyaan ama $60. Carabkay marinayaan kur meesha wax yaala.
Laakiin hadda Hadda laakiin ninkii ahaa kii xumaayo madaxweynaha hadda sheekadii waa bedelay, wuxuu dhahay boqol iyo Ha, 18,000 ka yar bishii kuma shaqayn karayso, qofna kuma shaqayn karo, ma garat?
Ruta Ruta.
Waa law, waa sharci, qof ku shaqayn kara male 180 ka yar, ma garat?
Ninaan ku ninaan ku
18,000.
Wallaahi horta midaan inii sheegayaa, waddankaas ciyaalka yararka xataa iskuulka markay aadayaan waxay u soo jarayaan sidii nin wadaad camal, waana Kenyaati ka war. Aniga dadkaas niyo saaxiib.
Waddankaas niyow Soomaalida lacagta say u isbandigareyso iyo Kenyaatiga si u nool yihiin aan la yaabaa. Horta goordhow wariyaha Kenyaatigii Islii inta laga qaatay oo hadda Bangaani laga sii waxaystay. War dadkan xaggee degayaan? Magaaladii oo dhan waa la wada gatay, waa la wada dhisay. Guriga ugu yar waa $400. Ninka afar xaguu ka keenaa? Ninka Kenyaatiga $300 xaguu ka keenaa? War goordhow wallahi waa la isdilaa goordhow.
Duurkay geeyeen, duurkay geeyeen.
Ayagii oo dhan banaankaa loo saaray. Waxay bas wuxuu raacaa 50 daqiiqo 40 daqiiqo tirii buu gelayaa hadduu baska
Mid mid Kenyaati maandhud xanaaqay. Mid Kenyaati maandhud xanaaqay wuxuu yidhi, ogaaduu yidhi, dhulka haaba annaga iska dhulka waa ka tegaysiinuu yidhi, wax kasta ka dhisa, haddaa iswaashiin dhulka annagoo noo haraya yidhahdeen.
Maya, inuu haraayo laskuma haayo, laakiin muhiimadda kale waxay tahay economically ayaga hadda waa noo soo waryaa Islii iyo agagaarkeeda hal qof kuma noolo ayaga ah. Hadduu rabo guri inuu ka kiraysto 300 ugu yar, xaguu ka keenaa ninka jareerka 300 niyow?
Hadda business kale ay keeneenba, saddex qol haddaa u baahanta $30,000 aa dhiibaysaa, waa gadanaysaaba 50,000 afar qol haddaa u baahan tahay.
Haa, saasaa fiican.
Sheekadaasaa hadda la bilaabay, laakiin garanti yaa haddii lacagta tii lagaa qaado Soomaaliya waxay dalaal ka siiyeen waa mogta Soomaaliya.
Maya, horta demandkii waxay hadda waagi hore Supply-gii demandka hadda demandkii waa yar yahay, supply-gina cirkaasuu maraya.
Waxaa weeye sababta rabsha ma garanaysaa?
Bildhimaa inta la dhisay, lacagta lagu dhisay iyo meel laga keena ma aqaane, ee ilaa hadda iska haawanayaan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan, ma fahant? Hadda marka waa crash garoobay hadda marketkii.
Ganacsiga guri ganacsiga guri ganacsiga guri ganacsiga guryaha.
Gal inaad erkiis daa wadatay gastiga soo gal.
Mid kale rabshow Soomaalidu niyow, Soomaalidu Hindi bay ka tahay Kenya markaad tagto.
Boqoradda.
Nimankii Hindida ahaa oo dhulkii laga saaray.
Waa cabsan.
Iyo gabadha biyamaalka iyo ninkaa isku mar baa la xiray somoog.
Aniga gabadhaas laakiin hadda mataqaan in la dila anay ka baqaya gabadhaas, wallahi xiritaankeeda anuu safe inay tahay u arkaa niyo gabadha Ikraan ee la dili jiray waa ogey.
May laakiin Gabadha may laakiin gabadha odayaasha
Firi inaad gabadha Ikraaneed, gabadha Ikraaneed Hawiyihii qayli jiray, Hawiyihii aan ka dhasho qayli jiray iyo Habargiit iyo Abgaalka qaylinay, gabadha markay xukunka qabteen dib.
Gabadhaa nisay ku jirtay, gabadhaa masaajidka bajaajka iska wadata, maxay ku jirtaa ayada? Gabadhaa nisay ku jirtay.
Warbajaajka nin jareera wada waxba ma wada naagtaan oo isku sawiraysa.
Maya,
Naga daayaneo waxaas inta naga inoo waxaynay.
Horta anu xogtaan maqlay waxaa weeye, horta gabadhan waxay ka tirsanaan jiray tiimkan bay ka tirsanaan jiray hadda xukunka fadhiya.
Wareede.
Sirdoon bay u ahayd.
Kama tirsanen, been waaye.
Kadib waxaa la yidhi waxay nimankii mucaaradka ku daba xiratay, hawsheedii wadatay. Xitaa waxaa la yidhi gabadhan aabaheed baa xitaa tuuta lacag siiya baa la yidhi, or wadanka iskaga tago meelaha aad nin waxay guursataan iyo murursadaa baa la yidhi oo Xasan Cali Kheyr ilmaadeer yihiin oo yacni mataqaanaaye isxigaan.
Sheekadii Daahir miya nacala kala kaada?
Wallaahi maya, anugu kole xogtaan maqla weeye oo
May Daahira sheegaya qosolka.
Waxaas buunbuunis waa niyo, waxaas iska qasho, waxaas waxba kama jiraan niyo.
Daahir oo lama arag miya markuu fuyuuska kor ugu qaday uu leeyahay naasaha caanaha waxaa looga lisaa mishin sac miyaa meesha ku jira?
may laakiin may laakiin gabadhan inay soo Ha.
Daahir oo laa naag haddii la xidho cunugeesa u kala harayo, cunuga meesha ku haysanaya waa xabsi guri waaye, ma xabsi caadi ah u malays? Waa xabsi guri. Xas Daar Aweys, Xas Daar Aweys ba meesha ilmuhu ku dhalaahay 14 sano ilmuhu ku xiran yahay.
Wari Xasan Daar dahabeen meeg buu qaatay.
Xasan afar saddex kun oo dollar la siiyaa, ma asagaa xiran ninkaas niyo?
15 sana xiran
3,000 la siiyaa.
Wartolkaa xira, dhaqaatiirta la dhashaa xira ninkaas.
Ma 3,000 la siiyaa, dowladdana 3,000 ay siisaa.
Aniga maalin uu soo fariista asagoo leh
Bil kastana gabar buu guursadaa moogta.
Maya, ninkaas waa laga shakay, ninkaas ma tanasulayni, waa madax adag
Ninka laandheere waa, Ilaahay baan ku dhaartay. Bal odagaasi fiiri, bal odagaas iyo Galaal isku fiiri. Galaalna hoteelay geliyeen, subaxii dambena Al-Shabaab aa ugu soo dhacay.
Way ugu talagaleen.
Horta niyo, Xasan Xasan
Galaal wareysigu dhiibay xasaasiyad ahayd moogta.
Xasan Daahir Aweys ciddiisa yaa horta.
Ya.
Ayaan la waay.
Ayaa la cayl, ayaa la cayl.
Ayaa la
Maya, Galaal wareysigu dhiibaa wareysi khatar ah moogta, lagu soo dabagalay wareysigu dhiibay soma maqal.
Maxaa waraysa aniyo Shabaab kama uusan hadlin, Shabaabna waa waxsanaysa asaga daarooda u jeeday, ma ayagaa daarooda? Shabaab goormay daarood noqdeen?
Maya, war daarood maaha, war wareysi kala Wareysigu de waa laba moogtahay, qaybna wuxuu kaga hadlay arrimaha daaroodka, qaybna wuxuu kaga hadlaya nimanka ciidamada afka duuba kaga hadlaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adeer, soo dhaw adeer. Madaxweyne dooro.
Maxamed Daawud, soo dhow hawow.
Waa dhowha maca seelaya seelaya asxaabta caawa jilib weyntii isugu imaada dadkii hore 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 dadkii.
War Maxamed Daauud waa ku salaamayaa.
Odayga rabshaayo Carab Saalax agaa jooga.
Qaadayo macaan see.
War awow ii waran.
Carab Saalaxa waa laandheerayaala, waa aragteen Xasan Sheekh Maxamuud.
Awow ii waran.
Ninka sports, ninka sports haystaa waa.
shukran wallahi aada kugu fiican asee tahay.
Waa nimanka rabshay waa argosteen moogta, waxay soo celiyeen yarkii sacadkaa bay soo celiyeen moogta, way argosteen.
Maasha Allah.
Ayagaa ka dambeeyay, taleefonka qaba waayeenba.
Ah, yaa waay qofka caanaha laga lisaaho saca sida lo'di maxaa la yidhahdaa?
Maya, Gabar oo gabar biyo maal oo Xamar lagu xiraayo waa Saacdiya Bajaaj maa la yidhaha saas.
Walla gabadhaas waa gacal iyo tol iyo ahal weyde iyo muslim iyo ahal iyo qaraabo iyo Soomaaliba waa weyse wallahi.
Maya, dad madaxweynaha ilmihiisa iyo asagay ku mashquusha dowladdii oo dhan. Naagtu waxay ahayd naag
Ilaahay ka baqi maysid.
Xasan Sheekh Maxamuud ee nafta u keentay mama nin madaxweynaha iyo carruurtiisa naag
Dhagayso dhagay.
Siyaad Barre fiiri.
bajaaj wata isku maqaama.
Siyaad Barre waa loo heesi jiray, heesaa loo qaadi jiray. Ha la heeso cidna ma xiri jirin. Maxaa ka sheekeynaysaa? Maxaa taa cunugayga laga sheekeey waa la
Maxaa loo xiri waay? Maxaa loo xiri waaya?
Maya, rabshay yar abgaal waxaa jira oo cagago-an moogtahay, yar abgaal oo cagago-an baa jira, kaasaaba caaye kaama lasoo qabto.
Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir Boos markuu mursadaha caynayay Daynayna maxaa loo xiri waaya?
wadanka cadaan kama jira moogtahay, caruush baan kan abgaalka
Waa soo waa see loo xiraa? Maanta biimaal waaye, yaa ka daba imaanaya? Cidna kama daba imaanaysa.
War cadaalad meeshaan ma taalaniyo. Hawiye qurun Hawiye qurunlaa meeshaan maxaa la yidhahdaa ku fiisteynaya.
Cadaalad meesha ma taalo. Arro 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 adigaa ku yidhi caay ee dhahay ma garan.
Arey Arey ay masaakiinta aan looma hooyaanka Allah u naxariisto inaad teeda kale Cabdiqaadir Boosaa dagaal ooga ahaay oo buufin cabaaya ma raba inaan wiilkaas aan ku saqajaamo oo Dayniile ana wacayslaa iskale meeshaan lahay maxaa loo xiri wa? Meeshaan lahay maxaa loo xiri wa? Meeshaan lahay maxaa loo xiri wa? Meeshaan lahay maxaa loo xiri wa?
Gabadhaas horta aan kuu sheego, sideeda madaxweynaha iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa adeer ma shaqeyso wax nooca nidaamka noocaasa. Garyaqaan waa ogeed macalin Mahdi caruurtiisii iyo xaaskiisii ayaan ka ballaarna, waad ogeed. Weliba Saleebaan isku duubeen, weligiis ma soo baxeen. Weliba tolka Saleebaana hoos u fadhiistay, waa laga codsaday, waxaa la yidhi ninkan ha la iska sii daayo, nin wareersan waaye, waa la iska sii daayo. Marka madaxweynaha waxaa jirta siyaasaddu siduu wax wada u dhaleecay kartaa, laakiin caruurtii iyo hooyooyinkii iyo
Gurceel waxaa soo baxday gabar macalimaha u eg, soo ma arkin? Gabar macalimaha u eg baa soo baxday.
Ah, waa arkay, waa arkay.
TikTok
Oo baatiyaasha boorsooyin may gadanaysa.
Ninka dhaqan xumaa maxay tahay? Gabar u eg baa jirta macalimahdii.
Maya.
Midaasay
Yaa.
Baniaadanka dhoobkooda meel laga wada qaadi karaa.
Way keeneen waa mid
Ninka dhaqanka xunniyo ma islaama kusoo qabanaysaa macalimahdii?
Baraha bulshada soo kuma arkin, baraha bulshada soo kuma arkin, Facebook lagu wareystay.
Waa mid xun oo Cali xajiijila wuxuu rabaa inuu ibaxareeyo Xamar la igu
Awowayaal, awowayaal, muudii gala labadiina, muudii gala.
Maxaa madaxa igu gelinaya dadka aniga?
Ninkaana nafjigee muudii gala. Dhagaysi Gurceel.
Ah, adeer.
Meeshaan cadaaladu kama jirto. Teeda kale masaakiinta looma ooyaanka ee adarka adariskana waa lagu gumaystaa. Fiiri Donald Trump halkan la caayaa, waa ogeed ICE-ka wixii ka dhacayay Minnesota joogtay oo ICE down lalahayaa. Freedom of speechka haddaan loo ogolaan shacabka qaarna loo ogolaada kii laandheeraa iyo habar gidirta laga baqaayo, Daarood waaba tashadeene. Meeshaan waa u dhammaatay. Soomaalida masaakiinta oo ku dulmanna waa inay jareer weyne kacaan. Xasan Sheikh malaa'ig ma ah, xaaskiisa in la caayo asagaa u yimid meesha.
Adiga akoonkaaga Facebook soo lagaama xirin adoo le Xasan Sheekh Maxamuud lafahu shiidaa, soo lagaama xirin?
Ani waa layga fujiyey.
Maxamed Daawud awow asaga waa cayi jira moogtahay, Farmaajo xaaskiisa sooma cayin, islaan uu furo ilma ka dhalayaa
Lama caynin Farmaajo xaaskiisa. Akaankayga aniga hadda kabacdi waa heshiinay.
Fiiri, Inaad adeer gestiga soo gal, gabadha kule gabadha ku haysa caawa dhan kiisaan wataa, gestiga soo gal. Gestiga ma taqaan miya? Kiis kiis le soo qoraysaa, maa gestiga soo gashi.
Gasiga soo galaan, gasiga soo gal.
Maanta
Maahane markay soo gashay waxaa ku dhahaysaa $5 ii soo diray ku leedahay, iimaanka Allah ka qaaday.
Dadkaas indhahay abiyuusaana dadkaasoo kale miyaad indhahay ka abiyuusayaan.
Horta adeer Maxamed Daawuud, horta fiirsha, nin ma ogeydan carab ahayoo Turkiga lagu qali jiray?
Commentiga faraha ka Jamaal.
Maxamed Daawuud dow Xamar taga lafihiisa oo dhan waa la shiidaa.
Jamaal, Jamaal Kashoki.
Haa, Maxamed Daawuud dow Xamar taga lafihiisa waa la shiidaa.
Turkiga wey, Turkiga lagu qalay.
Walaahi Maxamed Daawuud dow Xamar taga lafihiisa caadiyaa loo shiidaa.
Horta nimayow, aniga gabadhaas waan ka xumay Guricelow iyo Maxamed Daawud Ugaas, waan ku salaamay.
Kaa qaada ugaas, saa tahay ustaadii?
Waa saaxib.
Horta gabadha maskiinta aniga waxa ku dhacay waan ka xumahay, laakiin yow fiiri, ruuxa bini aadamka dantaada iyo madaxaada toona laga war meeshan Afrika wey. Afrika haddaad tagto siyaasadana aada ku jirin oo ruux siyaasadda hadduu wax u noqdo, ninkaa siyaasi buu ahaa, siyaasadiisii uu reebi wax ku noqdo aan lagu lahayn, qabiil weynna aada ka dhalanin oo qabiilkaadu ayna ku caawin karin meesha markaa aad joogto, dhaqaala markaas dad ay kugu daba dhaqaan, iga raalli ahaada ereygaas oo Soomaalida way isticmaashaa, ay dad wax kuugu qabtaanna aada haysanin oo isku furdaamiso. Low anigu waxaan aaminsanahay ruuxa Afrika jooga inuusan meeshuu doono ku tallaabsan karin, suu doono social media ugu hadli karin, wuxuu doono uusan sheegi karin. Waa hadduu dantiisa iyo naftiisa, hadduu mustaqbalkiisa uu dan ka leeyahay. Ruuxu waxaa la rabaa tartiib dantaada aad u aqoonso. Meesha Afrikaad joogta habeen baa lagula kici karaa. Maxaa la dhahay weliba adoo haddana dumar gabadha maskiinta.
May ustaad, hadda midaan kuu sheegay inaad yar hadda adiga markaad ama Maraykan joogtid oo Maraykan aad wax ka weysid, waa inaa ogaataa meeshaad tegaysa. Ilaah baa ka warqaba, laakiin waa inaa aad quusataa oo ogaataa meeshaad tagtid saa ugu noolaa lahayd. Ma fahanti?
Sharafna inaad meesha ku samaysato.
Ha, laakiin hadda fiiri.
Samaysato.
Dhowr ninaa isku dabeecad ah waan arkaa social media dadka isticmaala. Niyo meel walba dabka layskagama daaro. Hadda Maxamed Daauud Soomaaliya kuma noolaan karo. Hadduu taga lafiisa way shiidayaan, Duduble hadday qabtaan caadi u shiidayaan aan kuri. Garyaqaan oo Habar Gidro Landheera ah TikTok uga sheekeeya beentaana, Xamar wuu ku noolaa waay, waa ku cararay addoomeydii iyo meeshii nimankii South Africa waa ku laabtay oo dadka baangada ku kala goynaya. Kenya xataa inuu ku noolaado uu ka baqay. Warniyo waxaa la reebtaa, waxbaa la hambaystaa niyo, dadka meel walba lama muudsado. Anigu aniyo saaxiibow, wallaahi uu bilaahi talaahi, dadkan hadda Bisle wuu afgaaban yahay, laakiin Facebook uu ku dhiiqaysta. Aniga waa arka kilibta Facebooka madaxweyne waddan madaxweyne ka sawirihiisa inaa soo qaadatay
Ku dhagan yahay Galmudug buu ku dhagan yahay. Libaashirku hadda maalmaha ku dhagan yahay garyaqaanka.
Yaa ku dhagan?
Maalmahan doorashada Galmudug iyo waxaas buu maalmo aad u falaqeynaya.
Ha, may garyaqaan waa arkay Liibaan Shuluqa uga dantaba maanta dhan wuu caynaaba. So uu caynaya Rio warsa iyo wax macquul maa nin weyn meel la soo istaaganayo waxaa noocaas.
Niyow, laakiin ninka la yidhaahdo niyow Sheekh Shaakir maxaa soo ceshay laakiin?
Niyow Sheekh Shaakir ilaa Gurceelo dadku isku duuday xertii oo dhan uu isku keenay.
Xertii oo dhan waxay ku leeyihiin "We back." Haa, nabadaa inta ka Maxay tahay laakiin sheekada Sheekh Shaakir laakiin?
Xisbi buu leeyahay, xisbi buu leeyahay.
Horta niyo ninka marka runta laga hadlo, Galmudug meesha ku shaqaynayso dhan ninkii ubad dhigo ahaa niyo oo nimanka madaxa duuban ay soo geli waayeen oo meydkooda baabaha looga dhigay.
Ma been ma aha, waa run, laakiin fiiri Asaga naftirkiisa waxaa la rabaa, fiiri, wax
Gurceel Somaa.
Mid tegaya ma aha.
qaybsigii kamaysan qayb geline. Hadda muxuu rabaa? Wax qaybsi ma jire, wadaadda wax lagama siinaya meeshaane.
Inaadan ninka ma fahmin miya? Qoorqoor meesha markuu ka tagayo, Qoorqoor waa goos isku riix, kanaa Sacda, kanaa Cayra, kanaa Saleymaana, ma yaqaan qoorta u xiraya. Laakiin Liibaan Shuluq waxaan u malaynaya tushuushuu ku furi doonaa odagan xunkaa qamiiska cad wata. Waa inuu qoorta ka jaraa.
Horta aaw odagii sheekhi, aaw sheekhi, aaw yaa xanaan yaa manaan, aaw asaga xaguu jiraa?
Taas jeeg fiiga loo qoraa.
Laakiin Libaashirku wuxuu yidhi mataqaan magaalada Gurceel Al-Shabaab baa joogta buu moogta Gurceel.
Aaw yaa xanaan yaa manaan, horta aaw yaa xanaan
Waa la cunay, waa la cunay, waa la cunay yaa xanaan.
Kaas jeeg figa loo qora, jeeg 2026 u qoran waagi.
Ma seexataa oo gorma seexataa?
Wareegee Maxamed Danfar.
May laakiin kaalay may laakiin Gurceelow.
Saa kuu raadinayo waayahan oo dhan
War dhammaantiin waan islaamee.
Laakiin Gurceelow Ninkan Libaashirku yidhaahdaa
Dhammaantiin. Gurceelow goorma seexataa? Oo waa shaqeynayaa, waa hadlaysaa, waa soo kacaa.
May hadda Haddaaba seexanaaba mas ma xiraa.
Waa ninka Gurceel Al-Shabaab baa joogta.
Maani hadda
May hadda ma xiraa.
Ma la energy haysa waagi hore saa aa jiraa noqoto wallahi.
Maya may waa iska qaraaxaysanana, wallahi waa iska sheekaysanana hadda caadi.
Maya Gurceelow, see u xidhasaa? Hilibkii maanta qali maysid, yani hilibkii baa kaa raba shaqay.
May May war hadda waa 5 saac habeenimay noo tahay.
Wallaahi Gurceelow aniyo sala subaxa soo kacaa mogtahay.
Maya sii inaad sii diyaarsaa laga rabaa.
Fiiri hadda fiiri hilibka lacag badan
Ha Maxamed Daawud soo waca hadda.
sideed fiiri sideed boqol sideed boqol
Haa, waa nambarkayga kuu soo qoray.
Hay.
Fiiri sideed box sideed
Waa ku raadinaya.
Laba Denver West.
box waa sideed box mishina lagu jiraa, wax weyn maaha, tararag waa hal mar.
Dagaalkii ta ku dhammaada oo dagaalkii kii khaniiska caloosha weynaa.
Niyow Niyo nimankii waa ii yimaadeen.
Hay.
Odayaal iyo waxbaa la ii soo diray. Waxaa la yidhi nin waalan hataa Gurceelna waa waalan yahay. Markay nimanka ii soo direen, anigu waxaan idhi niyow yaa la iisoo gelina aan ku yidhi. Anigu waxaan idhi libaax iyo diyaarad
Okay, hadhow waa la heshiinaysa, hadhow qolkaagaa laga tuurin, okay? Because anna ma heshiinayo nimankaas, ma fahat?
May Horta awow dhegeyso, horta awow dhegeyso, nin Mareexaan hataa, nin awowgay laxmi hataa.
Sax.
Qof qolkan kaa tuuri kara ma jirto, qofkii kaa tuura blog.
Sax waayahay, waa seexanaa dhammaantiin, waan islaama, shaqa igu taagan, guri baan dhisanaya
Marka hal mid aan ii sheegaya, hal mid aan ii sheegaya.
Nimanyo, waxaa jirta dhalinyarada social mediaha dad isla shaqaysta iyo dad aan isla shaqaysan, ma fahanteen?
Sax.
Anigu marka qola aan la shaqaysta ma jirto, keligee meeshaan iskaga baashaala. Laakiin groupyada waa inaad member ka noqotaa. Member haddaad ahayn waa laguu soo daadanaa anytime. Marka
Ma aniga qorigayga iska wataa. Group haddaan soo dhex galo hadhow waa la celcelinaa, mii fahante? Hebel daa baa la ileeyahay, mii fahante? Marka ani qorigaygan qaataa, meeshaa rabaan ka ridaa, mii fahante?
Member gooni socodkaada ahaa ku
Haa, haddaan group soo galo hadhow adaa liisoo kaadiraa, waxaa la leeyahay Gurceelo ninkii soo qabo dad buu caynayaa, you know what I'm saying?
Maya, horta groupka aniga maba jecliba, wax micnaha groupka ma leh.
Haa, groupku waa iska dhibday. Dhammaantiin waan islaama. Hurda hurda.